Eeg, isagu wuxuu ku weydiiyey sidee caasimadu noqon kartaa isagoo senator dhani odhanayo nin Daarooda oo xildhibaana magaalada maxaa kaa yaalla, addoon yow naga fadhiiso. Taa ka jawaab.
Haa, waa sax. Adoo markaas senatarkaasi qofna kuma betelin, qofka araahdiisu xor buu u yahay. Kismaayo waxaa lagu lahay ugaas baa lagu lahay, ina gumeed baa tahay naga fariiso. Ugaaskii dhammaayo curadka u Hawiyey aa lagu lahay, ina gumeed baa tahay naga fariiso.
Marka waxaad leedahay waa la kala goosanaya.
Apologiesna Ha, apologiesna lagama bixin. Dhegeyso, waa raggii mucaaradka la ahaaba, apologiesna lagama bixin. Waxaa u jeednaa marka shaqsigu ma xukumi kara. Senator hadduu yahay qofkan waa siyaasi, dhaqan maahan, oda dhaqameed maahan, oda dhaqameed maahan.
Waxaad leedahay dhinac walba waa laysku yidhahdaa nin walba magaaladiisu ku atooreeya.
Haa, maya, qofku dhaqa qof xun qabiil walba waa leeyahay, boqolaal baa caytanta, waxay rabta sheegta. Shaksi wuxuu noqday hadal yiri, shaksigaas ma ahan oday saldanada oo maamul ah, waa xildhibaan lasoo doortay.
Waay haddii waay Caasimadda in Garowe loo raro, idinku adigu maxaad ka qabtaa?
Xildhibaanada aflagaadadu ka mid yahay. Anuu caasimadda in Garowe loo raro, horta marka hore waa in shayga caasimad markii la rarayo waa in horta heshiis bulsho yimaado, soo maahan? Ama cod ha loo qaado, ama heshiis bulsho ha yimaado, ama wax kale ha yimaado.
Waay haddaynu u yeedhno xildhibaan, waay haddaynu u yeedhno Koonfur Galbeed, oo aynu u yeedhno Hirshabeelle, oo aynu u yeedhno Jubbaland, oo aynu u yeedhno waxa weeye Puntland, oo la yidhaha hala codeeyo oo caasimaddii Garowe la geeyo, taa ka warran.
Caasimaddu ha ma qaabili karta. Maya, adiga caasimadda haddii Garowe la geena, Garowe waa meel Soomaaliyeed, magaalada Soomaaliyeed waxba ugama bedelnaa caasimadda meeshay tahay. Laakiin waxaa muhiim ah, ma qaadi kartaa oo marka hore ma buuxo kartaa? Markii inay isku afgartaa dadku kama gaari kaliya Hawiye go'aan caasimadda kama gaari karo. Waxay u dhexaysaa beelaha Dir, waxay u dhexaysaa ninka la yidhahdo inay Raxanweyn soo weydiiyaan, eragaas laga hela Raxanweyn la ogolaado. Caasimadda Hawiye iyo Daarood kaliya go'aan ka gaari mayaan. Caasimaddu waa caasimad Soomaaliyeed, qabiilo badan bo ha ha Ha.
Dirtu way Dirtu way joogtaa, Digil iyo Miriflena way joogtaa, Daaroodna wuu joogaa, Hawiyana wuu joogaa. Haddii Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood ay ku heshiiyaan caasimadda in Garowe laga dhigo oo heshiiskaasi uu dhaco, ma aqbalaysaa?
Niyo Hawiye mar walba xal ma diido, xalka waaba ninka u diyaaraaba. Niyo niman meeshaan haddaa waxaan dhegeysanayo ku haya ma taqaannaa dowladdii iyo madaxweynihii iyo wixii dhammaa iyagaa isku maamulaya oo waxba ma naloo joojimayo. Shalay Farmaajo ahay, Farmaajo maxay ku diideen? Ma noo weydiin kartaa? Maanta oo dhan waa dhegeysanay ninka odaga ah. Farmaajo ahay, nin Daarooda ahay, Hawiye ma ahayn, maxay ku diideen oo ula shaqayn waayeen?
Marka adigu waxaad leedahay Hawiyadiid maaha ee nimanku waa dowladiid.
Waa absolutely. Waxaan u arkaa nimanka dastuur bay ku doodayeen. Dastuurka hadda laftooda haddaa u raacaba, dastuurku wuxuu qorayaa dalka amnigiisa dowladda ayaa ka mas'uula. Ma ogol yihiin cid
Waa qaybta taasi waa qaybta Hawiye xiisaynayo. Qaybtan kale ah waxbaa laga bedelay iyadoo laga shirin, siduu nin keligii wuxu bedelan karaa?
ma ha
Ila iyaguna taasay ku doodayaan. Adiguna waxaad ku doodaysaa dastuurkii hore lagu heshiiye, heshiiskay galeen.
haa
Iyaguna waxay ka xanaaqsan yihiin wax ka bedelkii, wax ka bedelka ma nin taageersan baa
Maya wa maya waaba maya, waa saxantaa. Maya, kii horeba hadduu sax yahaba, kii hore ay soo qorteen hadduusa ogolayn, ka anigu qorana ma ogolaanaya? Inay i weydiiso.
Kaa hore waa lagu heshiiyey. Marka ninkii
Kii lagu heshiiye uu diidabe. Waxay ku qoran tahay kii uu lagu heshiiyo Garowe lagu soo qoray. Dalka amnigiisa waxaa ka mas'uula dowladda federaalka. Saddexda qodob bay u leedahay ka mid tahay migrationka, amniga iyo ciidamada, iyo waxay u leedahay ninka la yidhaha iyo socdaalka, intaas iyo arrimaha dibadda. Intii uu diidan yahay ka war, intii hadduusa ogolayn maxuu sheega oo asugu uu soo qoray?
Xasanna inuu dastuurka bedelo waxaan lagu heshiin isagu ku qorto, taasina mana xaaraanahay?
Absolutely. Anu waxaan aaminsanahay horta dastuurku waa heshiis bulsho. Bulshadu waxayse heshiis ku ahayn arrinkaas hadda arrinkaas arrin soo dhammaanaya wey. Farmaajo 2 sano iskaga darsada, wuxuu rabo iska sameeyey, caasimadda maqaan buu u sameeyey. Arrinkaas waa xilka nin markuu tago iskala waasho, waa sax, waxyaala badan buu qalqaldaya, waa sax. Laakiin ma ogashahay dowladnimadu inay u shaqayso sida uu ninkaan ma ogolyahay? Hadday waxaa dhegaysanayay waxaa lagu duulay ninka la yidhahdo Jubbaland, Galmudug waa la qabtay, dad baa lagu laayay. Farmaajo nin buu dhisay, qof Hawiyaha ka qaylaysa ma jirin. Sidoo kale Koonfur Galbeed waa qabtay, ninka la Hirshabelle waa qabtay, wuxuu rabo ka samaystay, nin buu dhisay, waa lagu raacay, sabcan wadaacan baa lagu yidhi. Koonfur Galbeed dad buu ku laayay, nin Daarooda u ahay, dad buu ku laayay, ninkuu markaa u wado dowladdu geeyey. Wax walba waxaa nooga muhiimsana marka atleast inay dowladnimada dadka u diyaarahayeen horaha u socoto.
Waay.
Liibaanow, Liibaan, garta Ilaahay leedahay. Intaan meesha ku jirto reer Muqdisho ah, Mudug, Galmudug kasoo jeedaan, waxaa u diyaarsannahay oo aan rabnaa nin kasta oo Puntland ka imaada, ra-iisul wasaaraha noqdo ama madaxweynaha noqdo, waa la shaqeynaynaa, taagannahay. Bal ayagii maantay hanala shaqeeyaan. Wax kastoo qalad kastoo loo geystay kursiga ka wada fadhiisanaynaa, waana raali gelinaynaa. Raali noqda. Xasan Sheekh waa qaldamay. War Xasan Sheekh waa qaldamay. Midnimada ha kala geynina.
Libaax, libaax, soo gal adigu.
Haa, inaad yar dastuurku ma waxa weeye, ma ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha lagu heshiiyey dastuurkii la qoray in la yidhahdo madaxweyne ku-xigeen baanu samaynaynaayo Jubbalandna lama tashanayno?
Kaa uu qiray inay qalad tahay dastuurkaa, uu qiray inay qalad tahay, laakiin wuxuu yidhi dastuurkii galay guud ee wax laysku dalayey, laysku waafaqay, kaasi muxuu shaqayn laayay? Dhankuu ka fadhiyaa? Ma xagga federaalka mise xagga maamul goboleedada? Kii lagu heshiiyey kaa uu qiray inuu qalad yahay.
Liibaanow, annagu haddaanu reer Puntland iyo Jubbaland nahay, miiskaanu soo saarna. Waxaan war ummadda waxa weeye halka garnaqsi baan rabnaa ee kaale miiska inaad muudka gal soo fadhiista. Doorasha iska qabsadeen iyadoo aanu Soomaaliya ku waad ogtay Farmaajo Jubbaland iyo Puntland dastuurkay diidanayeen. Doorashuu yiri baarlamaanka geeyey. Jubbaland iyo mucaaradka waxa weeye Hawiye waa nala socdeen. Markii dambe wuu ka laabtay. Dastuurku ma wax madaxweyne intuu soo qaato baarlamaanka tago iska furto miya?
May.
Maxkamad ma wax intuu baarlamaanka intuu geeyo iyadoo aan Soomaali heshiis ku ahayn inuu baarlamaanka intuu geeyo?
Taa yara kaa dhex galo. Dastuurku waa heshiis bulsho. Bulshadii federaalka wada dhisatunba wax ka bedeli kartaa. Inuu Xasan bartaa la maro baarlamaan iyo wax demdemleeyo qalad weeye, waayo ummaddii meesha lahayd waa in dastuurka marka wax ka bedel lagu sameynaya waa qodob weyn bulshada la gelaya, maadaama taandho lagu dhisay nidaamka federaalismka, ama waa in taandhadii lagu noqdo ama waa in referendum laga qaado Puntland iyo Jubbaland bedelaadeeda. Qodobo technical issue baarlamaanku xaq u leeyahay baa jiro, dee cid waliba ay u fadhido, laakiin waa masayri in madaxweyne la samaynayo oo aan madaxweynihii Puntland iyo shacbigoodii iyo ummaddoodii wax laga weydiin. Yacni dee taas waa waali. Ninkana uu qorayo waa sax, ninka Hawiye, laakiin qodobkii meesha yaallay waxay ahayd intii la isku waafaqay maxay u shaqayn laaday? Daarood bay ka shaqayn laaday buu ku leeyahay isagu. Marka taa
Maya, Hawiye, Liibano, Hawiye ka shaqayn leedahay. Waxa weeye Hawiye, waxa weeye dastuurka annagu waa qornay. Waxa weeye waagii Forward, waxa weeye baa dastuurka Soomaaliya la qoray, 4.5 baa lagu heshiiyey. Waxaanu ka laanay Hawiye war miiska yimaada oo waxa weeye madaxweyne kasta markuu yimaado intuu dastuurkii iska furto buu leeyahay, isagoo Jubbalandna wax weydiin, Puntlandna wax weydiin, dastuur baan iska furanayaa. Waxa weeye aan wada hadallo anagu leenahay, war aan wada hadallo oo miiska aan imaano. Isagoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud safiiradii adduunka oo dhan reerkiisaa wada haysta kulli, waxa weeye wasiiradii reerkiisa wada siiyey kulli, waxa weeye gurigiisa jufidiisa, waxa weeye gebigiisa, hadday taliyaan noqoto, hadday safiiradii adduunka oo dhan noqoto, haddana waxaasoo dhan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud anagu kama soo horjeedno, haba qaato kursiga isagaa haysta, wasiira safiiradii adduunka oo dhan isagaa haysta, isagaa taliyihii booliska haysta, gaashaandhigga isagaa haysta. Reerkiisii Farmaajo markuu joogay madaxweyne ahaa reerkiisu hal wasiir xitaa ku-xigeen mana hayn. Isaga hadda reerkiisa jufidiisa laba wasiir buu leeyahay, intaasoo agaasimayaal buu leeyahay, taliyaal buu leeyahay. Macnaha sharciga xitaa waxa weeye
Waayo halkaa ku jooji, point baad keentay. Hawiyo maxaa ka leedihin xilkan aad gooni keligiin u qaadateen ee ah in xilalkii Hawiye wada qaatay dibadda majority idinku aad qaadateen?
Aniga hadlay.
Hawiyaan weydiinaya.
Aniga hadlay. Aniga hadlay.
Elias, Elias baan weydiinaya.
Power share inaa lagu kala qaato, Liibano, ma fahanti?
Ya.
Wasaaradahooda way heleen, wasaaradaheena waa helna, ma fahanti?
Safaaradiiba safaaradiiba Hawiye u badan baa layidhi.
Power share in lagu Safaaradee?
Safaaradihii dibadda diblomaatiga.
Wallahi taas ilama ahan, ma fahanti? Qof walbaa jooga, qabiil kastaa jooga meesha.
Marka waxaad leedahay
Hadda idinkoo kaleeto oo Hargeysa maxaa joogtiin aan uleenahay, I think indii.
Iyara dhegeyso. Waxaad leedahay markaa reer waliba 4.5 kiisa wuu qaatay, waxaanay raadinayaan waa dheeraad, saasaad ku doodaysaa.
Wuu qaataa. Wasaaradda arrimaha dibadda ay haystaan kuwa hadda qaylinayo.
Nin iskuul kula soo
Been miya?
Taliyaha booliska haystaan, wasiirka arrimaha gudaha ee dibadda.
Jeeri waxay haystaan Daarood Soomaaliya.
Anaa ku yeernay.
Niyo waxaan kaa rabaa nin kale, nimanka horta niman dhalinyara waay, nimanka yarka u jooda.
Warniyo.
Niyo safiirada ay sheegayaan nimankaa sheegan waa sax, safiiro meeshiis waa u badan tahay, laakiin yuu dhacay maamulkii Hawiye waxaasa dhacay. Hawiyuhu dhaca maahana, Daarood waxooda waa qaateen, bannaankay ku goosteen. Hadduu 10 yeesho, hadduu 8 yeesho, hadduu 9 yeesho, wixii ay Hawiye heli lahayeen uu qaata asagu, laakiin wax Daarood ma qaadan, wax dirna ma qaadan, wax Raxaweyna ma qaadan. Waa in la ogaado.
Liibanow, haddadana ujeeda wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan in in Deni uu u duulay Talaabiib.
Aniga hadda kula hadlay dhegeyso,
Haddadan wararkaa helayno, ma ninkaasaan waddanka lagu aamini karaa? Isheeg, siduu noogu xukumi karaa hadda nin Talaabiib u duulay oo Abraham Accord saxiixi rabo?
Laakiin waa
Aarmay dacayad tahay.
War Alcadaala waa kusii salaam meesha dhalinyarada u sheekay, dhalinyar baan helay.
Wasiir baymay adigu. Waxaan weydiinayaa Suldaan Deni wuxuu duulay Tel Aviv ya.
Wallahi waa cajiib. Deni Tel Aviv buu u duulay. Maxaa Deni meeshu u duulay? Wax official maaha, see ku ogaan karaan iyagu? Waa sheekada raqiiska dacaayadda ahayd weeye, xub caro.
Marka waxaad leedahay Deni bay ayay doonayaan inay shaasheeyaan.
Waa propaganda weeye. Su-aal baan ku hayaa, Liibanow, su-aal baan rabaa inaan ka jawaabo. War Yuusuf ow, ii kaada haddee inaad
Maxaa su-aasha weydiinaysaa adiga, Liibanow?
Yusuf oo Yersug wad wad.
Ii kaad, ii kaad. Liibanow, Imaaraadka hadda ku eedeeyeen waan maqlay. Kow, Imaaraadka xilligii Farmaajo waa laga saaray waddanka.
Sax.
Xasan bay lacagta ka bixiyeen doorashada, Xasan baa soo celiyey. Imaaraadka shalayna Xasan baa soo celiyey, doorashada ka bixiyeen.
Xasan ma joogo.
Imaaraadku soo kii Xasan doortay maaha? Ma shalay buu xalaal ahaa, maantana ma xaaraan baa? Madaxyaal, ma caqliyadiina caayaysaan mise tayada? See wax u wadaan?
Waa qodob.
Waa qodobkaa balka horta ka jawaaba. Imaaraadku kii Xasan soo celiyey oo doorashadiisa ka bixiyey maaha miya mise waa mid kale? Taa waa qodob. Hadda wax badan baan soo taxay, Wisil ma maqnaa, ma garan karo. Xasan intaasoo dood aan usoo bandhiganay uu cad yahay. Macadka Heritage, Wisilow, soo daawo. Dhammaan guddiga mahadka Heritage waxay caddeeyeen Puntland doodeedu inuu cad tahay. Professorkaagu Xasan wuu qiray, way duuban tahay, soo daawo. Labadii madaxweyne oo ka horreeyey, Shariif iyo Farmaajo, maray gartaan galeen Deni iyo Xasan, way yidhaahdeen Deni gartiisa wuu cadday, inuu dooduu rabaa halala doodo. Xasan baa diiday baa la yidhi. See marka ma ninkii gartiisu caddahay oo Soomaali u dhiibtay aqoon-yahan iyo siyaasiyiin oo laga qaadi waayey miyaa gar leh, mise kii waxa qaadi waayo bahashii jeebka iskaga qaatay baa gar daran? Bahasha moogta waxaa la rabaa dad 800 oo qof oo Soomaaliyeed baa ina daawanaya. Liban waa nin saxafiya, raggan kulli dad baan wada tilmaanay, reference baan samaynay. Puntland gar bay leedahay. Taas waa qodobkaga labaad. Soomaaliya ii kaadi, aduu nin siyaasi aa tahay, bal mid noo gal. Waa nimankan hadda dood bay meeshan ku hayeen, su-aalaha kusoo celcelisay, kama ay jawaabin. Caasimadda miyaad rabtaan ma federalismkana diidda? Federalismkiina ma rabaan, ma rabnay ku dheheen. Caasimaddina Xamar in laga bedelo ma rabnay ku dheheen. Xaggee loo raacaa marka waa yahay? Meesha loo raaco
Caasimadda Xamar in la wareejiyaa ku dhaha aniga. Liibaan doodeeda u maqlaa, hala wareejiyo si waddanku dhismo. Aniga fikrad kale aan wataa. Midda kale waxaan ku weydiinaa, beri haddaa madaxweyne noqotid, anigii aan diido kaarka NIRA, hawadeeda aan dhaho ima soo geli kartid, maxaa igu samaynaya?
Ma ahan taas in adeero hana wareerin ninkaan Bal maya, noo qeex
Kaaga jawaab, kaaga jawaab.
Hal mid su-aashaasaa weydiiyey.
federaalism. Hal mar in adeero federalism.
Waxaa la isu doonayaa, eeg, intiina kale way joogaysaan. Wiseman iyo ninka reer Puntland labadaasaa doodoodan wax ka fahmay. Wasiir lama dood xuma. Soomaaliyana adigu wax weeye dee ti waxaad wadaa dimuqraadiya wanaagsan oo muslaxa, waana taynu wadi doonno, gogol u dhigi doonno, baltaana aynu sugno. Laakiin tii waa waxay tahay kuwanaa ka hadlaya oo de waa waxaan
Su-aasha ma uga Su-aasha ma uga jawaabaa, Liibano? Wasilow, federalismkaan rabno annagu waa kaanu isla qaadanay oo dowladda dhexe ay lahayd qodobka 54aad. Annagu waa fulinay wuxuu nooga soo aaday. Waxaan samaynay hawada lacagta Soomaaliya oo saddex meelood loo qaato, Akawa, Nairobi. Liban wuu ogyahay, waa nin saxafiya. Somaliland qayb bay qaadan jirtay, Puntlandna qayb bay qaadan jirtay, qaybna koonfur baa la siin jiray. Annagoo dowladda Soomaaliya ku tixgelinayna hawada baan lacagtayadii automatical u saxiixnay. Xamar bay ku dhacdaa. Waa qodob. Qodobka labaad, baasaboorada dowladda federaalka kuma faragashano, iyadaa migrationka maamusha. Puntland bay ku yaalaan migrationada dhan, dadku way galaan, lacagtuna Xamar bay ku dhacdaa. Agaasimahay rabtay dowladdu usoo magacowdaa, ma faragashan. Hawada Soomaaliya, ayraboorada dowladdaa xukunta aviationkeeda, iyadaana lacagta ka qaadatay hawada, waana taan wareejinay. Haddaanan
Kaarka NIRAne, kaarka NIRA aa diiday.
Iikaad, iikaad, iikaad inaadan, iikaad, iikaad inaadan.
Qof walba waqtigiisu leeyahay. Wasiil baana ku xigaa, intiina kalena isagu waana disiinaya. Ku soco.
Ha, arrinta waxaa soo hartay khayraadka iyo arrinta ciidamada. Dowladda federaalka bay waxaa niman tahay 16,000, 14,000 baan u malaya markii ugu dambeysay ciidamada Soomaaliya in la ogolaaday. Waan ka heshiinaa la yidhi. Qaybaha annagu waxaan soo jeedinay, qaybaha waa in dowlad goboleedyadu xukumaan. Ciidanka special forces iyo hubka culusna dowladda federaalka waa inay lahaataa, si uusan dalkan wuxuu burburiyey ciidan buu ahaa, uusan ciidanku dowladda federaalka ugu wada gacangelin. Dowladda federaalka waa diiday. Annaga marka federalismka iyagu waa qodobkaa, wuuna cad yahay. Tanaasul kuwaan ka samayn.
Doodiin waxa weeye guutooyinka ciidanka ragga ah ha la qaybiyo, hubkuna ha yaallo federaalka.
Ciidanka qaybaha waa in dowlad goboleedadu lahaadaan qaybaha. Ciidanka special forceska iyo hubka culusna waa in dowladda federaalka gacanta gaashaanigu hayaa.
Dee ma xuma taas.
Ha, anagu marka doodayadu waa caddahay, qodobkaasay ku eg tahay, tanaasul baan ka samaynay mid dhaqaale.
Maya. Qodobka Qodobka, maya, qodobka 54aad ma wuxuu qorayaa ciidamadu inay mataqaanaa maamul goboleed ciidamadooda inay ay amniga ka mas-uul yihiin maamul goboleedyada?
Dowladda federaalka inay gaashaandhigga tahay buu qorayaa, laakiin farsamo ahaan waa laga heshiin karaa wixii dee farsamada laakiin dowladda federaalka anagu ciidan kuma haysane, ciidanka qaybahan ku haysana dowlad goboleedyada hoos taga qaybaha ku yaalla dowlad goboleed.
Maya, maanta Xasan Sheekh ciidamo federaal kama qori karaa layidhi Puntland. Qodobkaa 54aad ma ogoshaa marka?
Ma kamaba qori karo qodobkaan qeexaynba inuu ka qoraba.
Oo Oo ciidamada Wadankay mas-uul ka yihiin waa kee marka hadduusan Puntland mas-uul ka ahayn?
Kamaba qori karaba. Qayb mataqaana qayb Qayb mataqaana, qayb waxaa la yidhaha mataqaana.
Maya, qayb ma qorayo dastuurku amniga.
Yes, isagu kala muran bay naga noqonaysaa.
Warniyo, raggan dowladnimo ma rabaane. Aniga waa iska degay wallahi.
Maya.
Raggan dowladnimo ma rabaane, waa degay, macsalaama.
Waar sug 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 sug.
Warna maya, dowladnimo say u egtaa idinku rabtaan weye.
Eeg.
Ninka la yidhaahdo Wasiirow.
Waxaad sheexdaa eeg, waxaad sheexdaa ciidanka say isula shaqayn karaan gaashaandhigga federaalka iyo dowladda hoose, qaabka idinku waxu rabtaan bal Soomaali u sharaxa Puntland. War adna sug, ha sharaxee, isqabadsii bal intaa.
Qodobka 54aad baa anagu dowladnimada u ogol lahay. Qodobka 54aad tanaasul baan ka samaynay, mid dhaqaalaan bixinay, mid magareeshin, kulliba waa wareejinay. Dowladda federaalka baa gacanta ku haysa hadda Puntland. Waa iyada kaarkaa niira, iyadoo aan laga heshiin amnigiisa, mas-uuliyaddiisa, heerarku u shaqaynayo oo laleeyahay hala fuliyo, iyadoo qaab mashruuca madaxweynuhu leeyahay maca argagixisadu waa qaadan karaan oo amnigiisa aan la garanayn ee Puntland ku diiday. Arrinta ciidamada, wixii dastuurka qabana dastuurka qaba, wixii farsamaana weyn laga heshiiyaa. Gabadha hadda dowladda Soomaaliya hadda wuxuu qoraysay xilligii Farmaajo diiwaan gelinaysay, uu qoraysay agaasimihii hore madaxtooyada soo daawo. Caalamku waxay noo soo jeediyeen qaabka oo casriga inaan qaadano, Puntlandna qaabkaasi ku doodaysa in war maxaa qaldan muudgal? War qofkan muudgal lasoo qabtay muxuu ahaa?
Calaamada MJ wato waa calaamadan, waa dareemaya Puntland.
Caalamta Puntland wata way. War ninka qofkaan naga qabanayo wixii Puntland u saarantay MJ bay u yaqaanaa, ma dadku Soomaalida iyo madaxa marayba. War qofkaan naga dejiyay adarow.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, annagu qodobkaasaan u ogolay, tanaasulna waa ka samaynay, wixii farsamaana weyn laga heshiiya. Warkaas inuu cad yahay aan filayaa.
Maya niow, dowladdu haddii haa in ninka la yidhaha Liibanow, horta ninka la yidhaha horta nin dood u dhowaa tahay, laakiin haddana ma aadaysid markii daafaca qaranka iyo dalka amnigiisa inay dowladdu mas-uul ka tahay, inay mataqaanaa ay mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay. Lacagta jinsiya, lacag samaynta waa sax, jinsiyadda waa sax, mataqaanaa adiga duulimaadyada, duulista waa sax, iyo arrimaha dibadda inay dowladdu mas-uul ka tahay waa sax. Intaas markaa isku hayna halkaa amnigaa soo raaca, amniga dowladda ka mas-uulaha layidhi waddanka. Amnigiina waxaa leedahay Puntlandna ma tegi karaan, Jubbalandna ma tegi karta. Dowladdu waddankay mas-uul ka tahay waa tay aan ku uri. Intaas su-aashaa ma iga jawaabi kartaa?
Su-aashaasaan kaaga jawaabaya marka. Wasilow, haddayna is yeelyeelayn, dalkeena wixii dumiye waa ciidan. Markuu siyaasad la siyaasadeeyu gacanta u galay.
Anaga Soomaalinimo maaragtay waxaan ku kala tagnay, maxaa la dhahaa, runtaan ii sheegay.
Wareer bal muudgal.
Anaa kaa xoogaa Waa kaaga baxaa.
Wareer muudgal naadarow. Wareer Muudgal hadda dadkan waa maxay meesha kasoo walibaanu ninkaan naga qabayn naadarow, ninkaan naga qabtani mayo.
Warniga waxayran kuu sheegaa, dhegeyso. Adiga haddaa noloshaada shido Muqdisho
War waxba heshiin, muudgal anaa hadal ku hayste. Wareer muudgal.
Su-aasha ka jawaabay, sug sug, bal sug Yuusuf, joog joog.
Ayaa dhistay, ma fahantay?
Inuu kala wada marka haddii waxba rabin.
Marka wadankaada muxuu qurux badan yahay.
Muudgal naadar.
Inta qurux badnaa weyse Soomaaliya wadankaada jealous ka noqonayso.
Qolka maan furaa maan cid ahayn admin libaanu naga qaba ninkaas waa cirku hawada ku jiraa. Wasilow, dalkeena waxaa burburiyey oo dhibaatooyinka geeyey oo ina hadda dad go-aan keenay waa ciidanka. Markuu siyaasad gacanta u galay oo gacanta qof u galay, waa in siyaasadda ciidanka laga heshiiyaa. Qodobka dastuurku si u qorayo waa in heshiis rasmiya laga qaataa qaabka ciidanku u shaqaynaya. Haddii ciidanka siyaasadda laga banaynayo, siyaasadda laga saarayo oo bannaanka la geynayo, Oo xeerar gaara lagu maamulayo iyo haddii special forces iyo qaybo loo kala saarayo, waa in laga heshiiyaa. Waa siyaasad qaran weeye taas. Ma imaan karaan ilaa heshiis la helo. Heshiiska waa in la fuliyaa. Dastuurkii 90 jeer baa la jebiyey, iyadoo laba gobol iyo bar ay ku qoran tahay baa gobol waxaa laga dhigay gobol iyo bar maamul goboleed laga dhigay, laba gobol baa maamul goboleed laga dhigay. Haddana waa lasii qaraynaya, hawadii baa la xiray. Nimankan hadda aan la joogno iyagoo aviationka lagu heshiiyey baa isbaara intii hawada la dhigtay qalabkii waxaa laga dejiyay aeroboortka Aadan Cadde. Dowladnimada marka qaabkaa loo laalaabayo oo qaabkaa loo xirxirayo oo aan heshiiskii la ogolayn baa taagan, maalin walba doodeedu taagantay. Waxaan rabno aan u gardhigana hanaladoodu leenahay oo aanu Soomaali aqoon-yahankeedu iyo siyaasiyiinteedu u caddaysanay waa taa, waana kaaga baxay.
Dood wax laga horta dood wax laga faa'iideeya muhiima. Labada nin mid walba pointiyu hayaa, wixii kale waxay noqonaysaa juuja juuja, macna kuma fadhido. Ku soco.
Maya, anugu hal mid baan fahmi lahaa. Anugu hadda qodobkaas waxaan u jeedaa dowladdu horta inay mas-uul ka tahay badanka, sida badda oo kale, arrimaha nuclear migrationka oo kale. Migrationka ay ka mas-uul saheed waa ii sheegay, migrationka waa ogolaano yiri. Migration soo ku ogolaa migration, sababtoo arrimaha dibadda waxay soo degayo oo dhan dekedihii dhammaaba asaga haysta, deked dhan oo haystaa, wuxuu rabo kala soo degaa. Migrationku soo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxay waddanka inuu ogaado maaha, waa inuu dekedaha iyo meel walba migration ku yaallo. Haddana wuxuu leeyahay dowladda u dhiibi. Ninkan wuxuu yidhi waxbaan ogolaaday, waxa soo gelaya dekeda Boosaa soo gelaya waa inay waddanaa meel walba migration u alin dekadihiisa iyo meel waxa laga ogaado laga hubiyo aysan jirin ma jirto. Marka seebaa ku dhiibtay adoo dekedahaaga maamusha, ayrabooradaada maamusha, qofna aysan kuu soo gelin, ciidamadii dowladda diiday, ciidamadii dowladda oo federaalka ogolayn? Sharciga waxaan u baahanaha marka sharciga aad tiri macnaha waa ogolaanay migrationkii iyo jinsiyadii, waxbaan ogolaanay, arrimihii kalena oo aad leedahay hadda dekadiina adu aa maamulatid, haddaa maraakiib la soo degaysid, haddaa hub la soo degaysid, haddaa wax kale isi dowladdii wax shuqulaa kulahay oo ciidamadii dowladdaba laga sifeeyey, ciidamo Puntland la yidhaha ay joogaan, migrationkii dowladdana ay hoos yimaan. Ii qeex, waa migrationka hoos yimid baa tiri, waa ku soo dhaweynaya.
Horta su-aalahayga horena inay iga jawaabtid baan rabaa, su-aalaha aniga keliya aadan weydiin oo aan wada tilmaamay. Haddaad dood ka keentina, anuu rag baan sheegay, dee limaan baa inoo daari doona.
Su-aalaha gabadsiida aan dhegaystay, isnaha ka jawaab.
May, horta may, taa aan uga jawaabo. Puntland ciidamadeedu marka hore waa joogeen. Waxaanu ka doodaynay ilaa xilligii aan Farmaajo aanu taagnay, doodayadu taagan waxaad arrintaa in laga heshiiyo. Aviation baan wareejinay, dee limaan baa markhaanti ka ah aviationka soo lacagta Akawa inay saddex meelood u qaybin jirtay, qof walba oo Soomaaliya heli kara.
Waa la wada wareejaa.
Taa waa wareejinay. Kow, baasaboorada laamo qabato lacagtan iyadoo qaadataan ogolaanay. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Waa qodobka labaad. Arrimaha booliisiisku gacanta ku hayaan oo dekedaha iyo ayraboorada waa inaan ka heshiinaa qodobka maaliyadda. Maalintood markii deynta la cafinayey oo annagoo brosesska xilligii Farmaajo qayb ka ahayn, wasiirka iyaga maaliyaddu shirarka ka qayb galayay, heshiiskii oo dhan brosesska oo dhan aan qayb ka ahayn, xilligii Xasan Baydhabo heshiiska ugu dambeeyey la saxeexay oo hadda maaliyadda lagu ansixiyey, annagoo qayb ka ahayn baa waxaa farsamadii baa soo dhammaatay. Farsamadii markay soo dhammaatay, qaabkii shaqada loo qaban lahaa maaliyadda madaxweynaha Soomaaliya laga heshiiyaa layidhi, export iyo import dekadda Boosaaso wixii haddii databaseka dowladda la geliyo, waa in laga heshiiyaa qaabka dhaqaalaha loo qaybsanayo. Haddaan airportka iyo dekadii wareejiyo oo hadda tii hawadaaba isbaare hawada intii loo dhigto fiisi hawada lagu cunaye, xaggee anigu ciidamadayda dhaqaale uga helaya shaqaalahayga? Soo in laga heshiiyo kama horeyso. Dowladdii waqti bay qabatay, waa meeraysatay. IMF ta World Bankigu markay waraaqaha usoo direen Puntland usoo forward garays. Puntland waxay tiri ilaa heshiis guud aan helno annagu waraaqahan saxiixi mayno. Waa sababta lagu kala maqan yahay.
Marka heshiiskan guud ee doorashooyinka iyo amuurahan iyo muranka taagan in la dhameeyo markaasaan saxeexayna.
Markaynu May, markii laga heshiiyo heshiiskii doorashooyinka iyo isma khuseen qodobka khayraadka. Qodobka khayraadka iyo qodobka maaliyadda iyo qodobka gaashaandhigu mid walba waa qodob gaar ah. Soomaali dowladnimadeeda keliya libana waxaa ka shaqaynaysaa afartay sanaba in madaxweyne noqdo. Wixii kaloo oo dhan dastuurkii dee maalinba qof baa iska bedelanaya oo jeebka iskaga wata. Active maaha, waa qolfoof aan shaqadeedu shaqaynayn.
Maxaad xal u aragtaa?
Intaanan xalka gaarin, waxaan rabaa su-aalahayga in layga jawaabo.
Haye, weydii.
Waxaan gar u dhiibanay labadii madaxweyne oo hore, Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Labaduba Facebookyadooday soo dhigeen in anagu gar leenaa nala garnaqsado. Kow, waxaan u dhiibanay aqoon-yahanka Soomaaliyeed macadka Heritage. Haddeertaa Limaan baa inoo daari kara. Shalay bay ka caddeeyeen, guddoomiyaha Heritage baa caddeeyey. Wuxuu yidhi Puntland doodeeda waa naqsatay, madaxweyne Xasan baan la soo hadalnay, waxaan ku niman Puntland garteedu way caddahay, ha lala garnaqsado.
Waa kii ballanta u jaray.
Waa ballanta uu jaray, waa dhegeystay Limaano. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Professor Xasan, doodiisa waa aragtay. War Puntland waxeedu dastuurkeedu ku qoran yahay, wuu cad yahay, ha lala garnaqsado, gar bay leedahay buu yidhi. Intaynu iska dayno ila meeraysadaan iyo dowlad waddankana waa soo xirxiraynaa, Xamar baan isugu keenaynaa, sharciga dowladdan ku jaqsiinaynaa, intaa iska daysaan Soomaali isma muquunin kartee la garnaqsaduu yidhi. Intuba way duuban yihiin. Maanaa gar leh mise intaasoo heshiis qof dadka iga garxo? Bal iga jawaab su-aalaha.
Su'aalaha ka jawaab, Lucilo.
Niyahu, anigu haddii hala wada hadla ay tahay dowladdu diiday, anugu arrinkaas waxaan u arkaa inay arrinkaa dowladdu inay arrin tahay. Hadday arrinkaas xaqiiqo tahay isa ku jaqsi, waxaa jira siyaasiyiinta Soomaalidu markaas meeshay wax ka arkaan waxbay sii dhexmarsadaan oo alaabtooda. Hadday taasi sax tahay, inaan aniga Liibaan wada hadalno oo maslaxadda guud ka heshiino, wax ugu wanaagsan eed qof Soomaaliyeed samayn lahdo, qofka u tanaasula u dhimri lahaa isku haynta madaxweynuhu ahaa.
Anigu waxaan taa u fahmay inuu doorasho ka carayo, inuu doonayo doorashadii howlo yar yar jooganayo, oonu rabin Puntland in lala hadlo, deetana uu adi arrimo doorasho khuseysaan ayaan u arkay oo maslaxad guud aanay ahayn.
Ma ha maya niyo, arrimaha doorashadu weligeed horta waa jirtay. Qofka xilka joogay, kursiga Soomaaliya joogaa, wuxuu dhisaa waa carad dhisa, waa shay dhisa. Shaygaasoo ee qofku inuu markaas quruxdiisa fiiriyo, inuu kursiga isku jimeeyo, waa jirtaa aragti ah. Laakiin mar walba waxaa jirta arrinkii waa noo bedeleen. Arrinkii waxaa lagu bedelay dowladda federaalka iyo waa sax, haddayba nimanka federaal ay arrimo dowladeed ay ka tabanayaan, waa wax la qaadi karo, bulshada Soomaaliyeed qaadi karto. Laakiin anugu sidaan arko, Libanow, uma badna reer Puntland hadda arrimaha ay wadaan doodooda u badan uma badna. Doodoodu waxay ku salaysan tahay dood qabiilaysan oo xoogaa ay mataqaanaa wixii reeraha qaatay waxbaa samaysan alaabtii qaab. Waxaad ma og tahay dadku wax laga garaabi karaa jira. Anigaan hadda dowladdu aan kula hadlaya, siaan kula hadlaya, muxaafid kuma ihi, muxaafid ma ihi, laakiin haddana waxaan u jeedaa waxyaalo badan oo ah war uma joodiina hadda sida xaqiiqada wax weyn oo maanta dowladda iyo Puntland dhex taallaa ma jirto.
Dhaqaalihii Qodobka dhaqaalihii uu ka jaray maxaad leedahay?
Waxaa la isku haya. Dhaqaalihii nigu anugu qof anugu shacab Soomaaliyeed kuma taageerayo dowladda in mataqaana cunaqabataynteed iyo cadaadiskeed in lagu saaro. Anu arrinkaas ma aaminsani, arrin saxana inay tahay uma aaminsana. Laakiin arrimaha suu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey mar hore baan dhegeysanayay, ra-iisul wasaare hore arrinkaa xukuumadda Puntland ayuu ka fuli waayey ra-iisul wasaare.
Markaa wuxuu uga fuli waayey xukuumadda Puntland in akoonkeeda lagu shubo?
Haa, wuxuu ka fuli waayey waxaana laka rabaa uu yidhi in aa helna wixii aa bixinayna meeshii lagu baxshay, say bankigu u helaan la xisaabtan. La xisaabtankiiyay diideen.
Marka dee in marka hore la shubo miyaanay ahayn oo la yidhaa waraaqay waxa ku qabateen, haddaa wadda ku dhisteen, haddaa airport ku dhisteen, soo gudbiyo?
Haa, maya.
Maya, horta iyo intaa inaan su-aal baan kaa weydiinaya.
Ku soco, ku soco.
Marka uu lacagta u shubay xisaabtu timaadaa, ama waxaa la yidhahdaa wasaaradda qorsheynta ee Puntland maxaa qorshayseen? Ma Puntland baa warqadii lagu qorsheynayay lacagta wixii ay ku qabanaysay qorsheynta iyadu keeni weyday si loogu gudbiyo deeqbixiyaashii, mise Xasan baa rabaa horteed lacagtan inuu yidhaahdo wixii aad ku qabateen? Dee in wax la qabto waxa ka horeysa lacagti la helo. Balii macnee.
Waxaa jira kolley marka lacagta la bixinayo waxaa loo diraa bajetyaa la diraa. Inta badan waxa la bixinayo lacagtan waxay ku salaysan tahay mar walba mataqaanaa horumarinta iyo dalkay ku salaysan tahay 8% inta u badan.
Marka Waxay lacag bilaa qorshaa bay leeyihin hala keeno.
Haa, lacag wakaas.
Xasanna waxay caalamku ka rabaan baad ayaan kuu fahmay.
Haa.
Qorshihii lacagta lagu qabanayay.
Haa, qorshihii lacagta lagu qabanayay. Lacagtu waa inay caddahay, waa in markii bangiga loo dalbay, waa taqaanaa, in la dalbo lacag la raadiyo, la yidhaahdo shayga shaygaana lagu qabanayo, horumarka noocaana noocaana lagu sameynaya, lacagta u baahana dhaqaaleed.
Igu yaradaa. Ma idinkoo wasaarad qorshayn leh oo Puntlandara ayaa garan weydeen lacag inuu caalamku Xasan uga baahan yahay wixii lagu qabanayay? Miyaa iska tiradaan airport baan ku dhisaynaa ama wax ku qorqortaan Puntland?
Libaanow, qof kastoo kolley dad badan baa ina daawanaya Soomaaliya wada educator wuu dareemi karaa.
Qodobkaas inuu qodob uu jaban yahay. Horta wasiir waxaan uga mahad celinaya wixii kale oo dhan inuu qirtay inay dowladdu ku khaldan tahay, waa uga mahad celinaya.
Intaa uu qireeyo qodobka lacagta ii sax.
Ha, qodobka Liibanow ma jirto. Dowladda federaalka waxay tiri arrimo siyaasiya bay ku xirtay wixii dhaqaalihii Soomaaliya la siiyey. Haddaan lay fulin sidaa, haddaan lay yeelin taa yeeli maayo, isbaaray u dhigatay. Maxaa caddayna? Maanaha keliya waa mada. Madaxweynaha Jubbaland markuu ka baxay madashii waa laga jaray, waa caddayn, waa bruuf. Annagana sidaasoo kalea la sameeyey. Dowladdii federaalka ahaa wax iyada jeebkeeda ka soo baxay ma wixii beesha caalamka magaca
Horta nin baa goor tiri isagoo hadla wuxuu yidhi waa lagu ciqaabaya. Marka waa lagu ganax buu yidhi, waa lagu ganax ciqaab buu odhanay.
Waa lagu ciqaabaya. Aad baan usoo dhaweynaya. Horta meeshaan muddo haddaa ku jirtid waad heshay Liibanow, research badan baa ka samaynaysa dowladnimada meesha taalla, Xamar taallana waad arkaysaa iyo qaabka dadku mufakarka u yihiin. Wixii caalamku bixiyey oo magaca Soomaaliyeed loo bixiyey baa siyaasad la geliyey Liibanow. Markuu mas-uulka qofkii ahaa oo meeshuu dadkiisa isagu wax ugu dari lahaa qof ajnabiya wuxuu siiyey oo isbaaro u dhigtana, mas-uuliyaddu intay laagtahay waa dareemaysaa. Annagoo garloo gartadeena la akhrisan waayey, haddana wixii caalamku bixiyey in dadkaygii isbaaro lagu dhigto oo haddana sharcigii dowladnimada laysku hor istaago, intaa ka badan haddii la siiyo dowladnimada awoodda xarge ka badan intaa haddii la siiyo, maxay samaynaysaa? Dee sida Hargeysa ku garaacdo kale samaynaysaa, wax kale samaynaysaa.
Marka waxaad leedahay haddana awoodo ka waaweyn u fasaxdana Xasan diyaarado nagu qaraaci karaaba.
Diyaaradu nagu garaaci karaa.
May Liibanow, horta ciladu meesha halkaa ka taagan tahay maahan.
Absolutely.
Ciladu ugu weyn waxay ka taagan tahay awoodihiyo sinan, madaxweynihii federaalka iyo ka Puntland iyo ka Galmudug iyo wixii dhammaa ay sinan yihiin ka soo qaad aduu hadda Somaliland baa tahay. Somaliland waxaa loo ogolayaa Muuse ninka la yidhaha Carra kale inuu xukumo, ama Puntland ba ka soo qaad, Deni wax ka hooseeyo xukumi kara ma laha la leeyahay. Puntland oo dhan Deniya ku wada feeshataa, waa saxa la leeyahay, ama sababtoo asaga ulul amri ah lama dhihi karo Puntland qof kalaa kasoo dhex bixi kara. Dhammaan reer Puntland waa soo wada bodayaan, waxay leeyihiin ninkaani waa khaldan yahay, ninkaan wadanka iyo jiritaankiisa wadankan nin baa loo wakiishay. Ka Galmudug haddii lagu soo dulo sidoo kale waxaa la leeyahay Galmudug waxaa loo wakiishay Qoorqoor baa, haa, Qoorqoor baa loo wakiishay oo arrinkiisa la leeyahay.
Central Bay wada yihiin, waay sax.
Haa, maya, Qoorqoor baa loo wakiisha la leeyahay, qofna ma geli karto. Annaga reer Galmudug waa ku duulayna haddii qof kale u timaado.
Federaalkuna waa in awoodii la wada yeesho. Taas waa Central.
Haa. Marka maya, marka ciladu waxay ka taagan tahay dowladdii federaalkeeda awoodeedii ayadoo la wada leeyahay ayaa aaminkii bulshadu baxay. Hadda ka soo qaad ninkaan hadlaya waa nin reer Puntland ah, wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha.
Marka waxaad leedahay, haddaa ku fahmay, aaminka bulshada baxay waxa weeyaan Hawiye iyo Daarood baan aaminaadii oolin.
Absolutely. Hadda waxaan taagan waa aaminaad la-aan maahane dowladdu ma jirto. Waxaa caddaynayaa qabiiladii awooddii ayaan jirin. Hadday jirto, ninkaan hadduu aaminsan yahay oo awooddan ku kalsoon yahay ee dowladnimada ku kalsoon yahay, mar hore wax walba fuli lahay. Laakiin wuxuu aaminsan yahay qabiil baa ku boobaya already, wuxuu aaminsan yahay dad.
Aaminaad darrada ka imanaysa Puntland iyo Daarood xaggiina ka imanaysana idinka laftiinana qayb ma ku yeelan kartaa inaad idina ka baqanaysaan?
Damay waa wax dib u heshiisiin saxaa dhixinba, maba dhicinba bulshadii.
Haddaa ku fahmay. Marka waxaad leedahay waa la kala shakisay.
Haa, ninkan hadda anugu hadda maanta u qaado war waddanka dhan baa qurxinaya oo daacad iga tahay i aaminamayo, maxay marka keenaysaa? Marka waxba ma keenaysa. Marka Liibaan, waxba ma keenayso oo waxaa maqli jiray.
Adiguna completely ma u aaminaysa hadduu ku dhaha wixii baanaa wadaa?
8% waxaa xaqiiqa annagu waaba aaminsan, annagu waxaan aaminaynaa sabcan wadaacana ku shaqaynaya qofku intuu xilka haysto, buuq iyo qayle iyo xataa waxaa ku caddaynaysaa.
Waxaad leedahay labada Daarood bay aaminaad darradu haysaa.
Absolutely, waa jirtaa, sababto annagu waxa maamuladeena xataa waa u madax banayna xilligii Farmaajo. Farmaajo waa ogeyd wuxuu maamulayay Hirshabelle maamulayay oo Hawiyaa, wuxuu sow rabo u sameynaya nin kale oo maamulkaa looga dambeeyo, dowladda lalahay Galmudugaa lalahay ha looga dambeeyo oo mataqaana og tahay. Annagu marka nimanka waxay aaminsan yihiin xataa iska daa annaga Hawiyahana, xataa dadkan kale Daaroodka xataa waa iska ilaalinaya. Hadda Liibaan, hadda ninka Suldaana maanta hadduu Farmaajo soo laabto bartiisuu daafac ka gelaya, dagaalka halkaas ka soo bilaabaya, anaa la ii socdaa uu leeyahy. Sababtoo aaminaadii bulshada dhimatay oo wuxuu taagan yahay dhigow danahaygaa lagu soo duulaya.
Waay, intaasaynu ku joojinayna pointiga waan fahmay xagga aaminaadda.
Su-aasha ma uga jawaaba?
Waayo, ku dar.
Liibanow.
Ku dar.
May, taasaan rabaa inaan ka jawaabo. Liibanow, horta 91-dii baan dowladnimadanu burburtay. Adigu waa tashato, waxaa tiri meesha wax kama soo socdaan.
Ha, unionka baa la
Aniga Aaminaa darro hadday ugu jirto, Libaanow, Soomaali way soo wada qaxday, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacayay joogtay iyo Qardho iyo Baran. Haddii aanay kalsooni darro ay hayso, ma noqdeen. Kalsoonida ay hayso waa iyaday kaxaysay wiilashaydii iyo ciidankaygii iyo dhaqaalahaygii aan Xamar geeyey, walaalahayna aan ku kala qabtay, caasimaddan aan ku baneeyey. Ba qof kalsooni darro hayso baa dowladnimo intuu kaxayo meeshii shalay lagu kala qaxay geeya? Waa mada.
Adayg.
Taa haa, adag maahe, waa kalsooni.
Waa Dee waxa weeye dee maaha kalsooni darro dee
Waa kalsooni. Haa, waa kalsooni. Waa qodob. Qodobka labaad, cilladdu marka xagee ka jirtaa? Inaan isla qarnaan rabnaa. Walaalahay waxay raadinayaan dalkii halka magaala Soomaaliya. Waxaa la oran jiray dalkii halka wax walba Muqdisho la oran jiray taariikhda haddaa dib u baadhi. Walaalahay dalkii halka magaalaa bay hayaan, farsamadiina ma hayaan. Federaalismkii aynu shalay kala qaadanay, Salaad Cali Jeelle way duuban tahay. Waxaan ku nidhi caasimaddaa muran galaysa haddaynan federaalismka qaadan.
Idinku inbaad degantihiin, waxwana waynu wada lahayn, waxna waynu kala leenay. Annaga wax naga weydiiya. Berberadan ay degantahay Isaaq baale, waana Somaliland baale, labadaba way tan. Shidaalka la qolayana Somaliland baale, Isaaq baana leh. Eeg, ictiraafka lagu qodaye ee nala siiyeyna waxa la yidhi waa dhulkii Somaliland. Miyaa nala yidhi waxa maqan Ciidagale iyo Habarawal iyo Habar Gadabuursi iyo Habar Dhulbahanta? Maya. Waxyaalaha macnaya bilaa macnaya markaa igu soo celinine, waxaynu ka jaan qaadaynaa wixii waaqaca ee dunida ka jira. Su-aasha inankaasi.
Waayo Libaanow, inaad adoo raalliya, su-aasha kalaan ku weydiinayo, ma waxaad rabtaa inaad Soomaalida ka dhaadhiciso Ciidagale iyo Garxajis baa shidaal soo saaranaya oo aad dowladnimadii Soomaaliya iyo sharcigii iyo qaanuunkii adduun internationalkaaba meesha aad ka saarto?
Maya, maya.
Ka dhaadhiciso Ciidagale iyo waxaas ma dood baa
Horta kaftan Dee horta kaftan ka bax waaye. De waxaas waa ku jiqsiiye, kaftan kuma jira baanu ku nidhi. Ideology halmaanina hadal kuma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil baa soo wada saaraya ceel ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. That is the difference. Wixii kaftan halkan iska dhig. Eg, hadduu nidhaa ceelkee la soo saaraya, anigaa Lascaanood le, may, waa Hargeysa dusheedaan ku leeyahay. Laakiin waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Israa'iil oo is aqoonsan ayaa heshiis wada gelaya. Maantana way joogaan, cid ba wax laga weydiiyey? Koofiyad yar oo dhan iyo musaad baa Berberiya Hargeysa ka buuxa, joornaalada Yuhuud oo dhan baa jooga. Meesha qudhaatay ammaan ku heleen weeye. Maca Ingiriis iyo Yurub way dhuuntaan. Hargeysa khudradleydii bay dhex socdaan. Waa waaqac. Dadkaasaa batrool kala qodanaya, heshiis kala gelaya. Maraykankii laga ashkatooday inuu xidhi soo wad, waayo isagaa u aabba Israa'iil. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan, muudgal. Walaalayaal, fiiri, dood may muudgal, war muudgal barnaamijka. Horta aan ma raba in kiisaska waal iyo waxa. Ninkan su-aal baan weydiinaynaa, wuxuu raba wuu ku hadli karaa, wuxuu raba noo sheegi karaa. Macnaheed maaha gool istaagan buunbuuninaynayo midnimadan ka soo horjeednaa, may. Kabtan Ruusho ikaadniyo.
Maya, su-aal besaan maya, su-aal besaan weydiin karnaa.
Waan ku fahamsanaya. Waxaan rabaa inaan fahamno. War ninkan walaalkeeni reer Somaliland waay, aragtidiisii yani ma raacsanaya maya, ma ku taageersanaya maya, laakiin inaan dhegaysano xaqu uu leeyahay oo wuxuu isaga aaminsan inaan dhegaysano oo siduu isaga wax u rabo iyo damaciisii ma suurtoobi doontaa, ma beenba, ma runba, dood kale waa. Caawa doodaas annaga uma fadhino. Keliya waxaan u fadhinaa wuxuu higsigiisi wuxuu yahay, siduu rabo in wax u sameeyo. Wuxuu ku yidhi: anigu sharciyad aad sheegayso waaba haystaa, Israa'iil baan haystaa, Maraykan baan haystaa, fartaan doonaan qoraa. Macnaheed wax miya? Okay, wuu samayn doonaa, waa runtii maya, laakiin siduu isaga jecel yahay uu ku taamaya iyo wax suuragalka ah oo isagu isleeyahay waa socodsiin kartaa, intaas weye. Marka haddii isagu uu sidaa u hadlayo, macnaheed maaha goonigoos ha dhegaysanina, goonigoosadka aad taageersantihiin. Maya, Soomaali waxa Soomaalinimo maaha.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma waxaad rabtaa populationka intaa la eega Soomaaliyeed inaad ka dhaadhicisay Liibaan sida uu jecel yahay idinka sheekeeya dhegaysta caqliyadda noocaas inaad dadka loo maya, maya, ikaad, Liibaan, ikaad, inaad ikaad, inaad ikaad, inaad ikaad, inaad maya, Liibaan, ikaad, Liibaan, ikaad.
Maya, maya, Wado adiga dhegeysta, aan iska baxaan.
inaad Inaad su'aal baan weydiinaya, inaad ikaad.
Maya, adiga halagu dhegeysta, anigu aan
inaad ikaad, maya, inaad ikaad,
Liibaan, su'aal baan weydiin, waa uga jawaab ku siinaa.
Su'aal baan weydiinaya. Eeg, inaad Ayuub dhegeysta, inaad dadka noocaa dadka arag
inaan Liibaan la dhegaysanina, Liibaan inuu baxo aan dhegaysan maaha.
Ma no, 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 inaadeer, anigu waa kaasii degayaa. Dadka waxaa dhegaysta mi ihi. Hebel su'aal keliya weydiiyo, dooqiisu ku hadlayaa. Waxaa dood maahe, waxaanaad ka sheekeynay dadka ku dhegaysanaya waa caame. Waa kusii salaamaya.
Salaama inaad ku salaama.
Waa kusii salaamaya.
Dhib male.
Ayuu marka
Kabtano, dadka ha caynin niyow, dadka ha caynin.
Iikaadi walaalkay.
Ragga waaweyn ceeb wey, kabtan, dadka ha caynin.
Iikaadi caddo Iikaadi.
War adi muudiska qof lacaya ma leh, maxaa ka qaldan?
War anigu ninka qol kalaan marti u ahaa, ninka qol kale ay soo casuumay.
Liibaano.
Qad wuxuu yidhi waa reer Somaliland dadka ugu afdheer baa tahay, waxaanaa keenteen maxay ahayd? Casuumad baana ninka ugu yimi, martina waanay waan ka jawaabayaa baan wixii Somaliland khuseeya, waaba intaa.
Liibaan, waa mahadsanta walaal. Raali ah, wixii adiku niman yahow, fiiri, Liibaan su-aal baan weydiinaynaa, ma sax iyo qalad kama doodin, jawaabtiisa dhegaysanayna kama doodin. Haddii xaafado is haystaan, aniga xaafado kama shaqeynayo, xaafado howl iyaga u taalo waaye. Anigu waxaan rabaa wiilka reer Somaliland ah.
Qof u tabarruc, laakiin bay fiir Ayub.
Maya, may tubarac kama wada hadda ida abtiyo dhegaysato.
Maya, abti fiir.
Abtiyo dhegaysaniyo, laa xawla walaa Ay qasin, ay qasin, abtiyo ii kaadi, abtiyo ay qasin, fiiri.
Qolka ku xirnaa mogta annaga wax weyn maaha. Qof Soomaali ha u tabarrucin.
Abtiyo, cidaa u tubaraacay male, ani si guud aan u hadlayo, ifaham. Anigu waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliyeed meesha panelka oo furan yahay. Weliba waxaan isku dayaa qof aan reer Somaliland inaan soo qaban, qof reer Koonfur ah keliya inaan soo qabto. Macnaheed maaha in hadduu Liibaan su-aal weydiiyo, Liibaan inuu gar leeyahay, waxa uu ku hadlaa inuu saxsan yahay. Anigu dad waala manihi. Wuxuu Liibaan nooshay inaan caawo qaadanayno ama aan run u malaynayno. No, billah calaykum.
Horta hal qodob aan ku daro. Eeg, qadiyaddu waxa weeye unionkii la galay 60kii, qola waxay leedahay lama go'ayo, qolana waa la gelaya. Laakiin haddaynu mudaharaad Hirshabeellaa ka dhigno, oynu mudaharaad Puntland dhexdeeda ka dhigno, oynu mudaharaad Somaliland dhexdeeda ka dhigno, it makes no difference. Yani meel looma socdo. Macnihi waxa weeyaan qadiyaddii guud baa la isku haystaa. Dalkii unionka ee 60kii wada yimi ee ka nasiib ka nasaar wuu kala tegey. Qola waxay tiri Israa'iil baan raacnay, qolana waxay tiri waar midnimadii ha la hayo, oo Qaramadii Midoobay ka doodaysa. Wixii intaa u dhexeeya waa no difference. Su-aalaha layga weydiinayana waxa weeyaan Somaliland Israa'iil bay keento, adaa ka soo jeedee, maxaa loo keenay?
Maasanta, okay.
Ayugu one minute.
Waxqabadka mayga iskale, waxqabadka su'aal rabay.
Iskale dee, maanta hal saaca sugaya dee.
Haye, ku soco abtiyo, ku soco waaye.
Hal su'aal adaan ku weydiiya, hal su'aal asaa weydiiyaa. Su-aasha adi aan ku weydiiya waxay tahay, hana xanaaqin oo ha i tuurin, adkaysi yeesha. Su-aasha adi aan ku weydiiya.
Maba xanaaqo, nin xanaaqi maba weydiin.
Iswaas dhaqanaabtiyo. Hadduu nin inta noo yimaado oo dhow, walaalo, maanta waxaa idin fikir ah diintiin inaad ka baxda, horta waxaa noo sheegtay caawa inaad ka dhegeyseen. Waa kow. Waxaan su-aasha adaan ku weydiiyaa hadhow jawaabteeda qaado.
Waar diin iyo siyaasadi labay kala yihiin, ninka ha gaalayn.
Liibaan, anuu su'aal weydiina. Liibaan, ii kaadi, ii kaadi, anuu su'aal rabaa inaan weydiiyo. Haye.
Mudgal Libano. Su-aasha kale Liban weydiiyaan waxay tahay, Libano, adiga ma ogoshahay inaan inta qolo dhexdhexaada
Anigu su-aashaa ma fahmin be, ani su-aashaa ma fahmin, horta igu soo celi.
Su-aasha adi aan ku weydiinaya number one waxay tahay, haddii oo caawa qolkaaga Blomfordka ama Blomfordka inta noo yimaado oona dhaho, walaalo, waxaa idinkala doodaa diinta Islaamka inaad ka bixi kartaa, inaad ka bixi karin, inaad ka dhegayseen.
Astaghfirullah, dee diin kama hadlayno.
Liibaan, ii kaadi.
Libano.
Suu raba su-aasha u dhigo, anaa fahmay hadalkii bidiciisa, anaa fahmay.
Ha, exactly. Aniga midnimada meesha intaa intaas xawaanaad ku dhahay. Waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiiya hadhow ka jawaab. Su-aasha kale aan Liibaan weydiiyaan waxay tahay, Liibaanow, karti ma leedahay oo madal furan oo lagu doodi karo oo qadiyaan looga doodi karo oo aan uusi ahayn oo qolonka lagu uusa ahayn ma imaan kartaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, anaa su-aasha Liibaan, anaa ku hormaraa, Liibaan, anaa ku hormaraa.
Horta eeg, eeg, mid waa debate. Maya, taada dambaysiiso yari sug.
Waaya.
Waayo qolkaadaba daadiinaye. Anigu horta aniga dhegeyso. Dee in yar caadow, caadow, aan kelmaddaa ka Caadow, hal daqiiqa.
Meeshan waxaa Liibaan, waa ku barya Liibaan.
Caad ah, walaalkiis waa ku barya, waa ku tuuga u kaadi.
Weynaa, wax yar isi, wax yar.
Adiga
In adeero, maya, waa ku barya, wax yar isi, wax Wax qabad.
Ayuub, ha qaldan. Ma ku weydiin dee.
Maya, wax qabadow, please and please, wax qabadow, qolkan waa timaadaa, nin sharaf labaa tahay.
Ina adeero mudgal.
Niyo ha cararin ee joog.
Inaad mudgal, mudgal eero maxaa waa carara diinta ka baxbaa masuga. Ayuub su'aalan weydiiyey ninkaas Liibaan fir aniga waxaa siyaasad falqiya 5 sano falqiya.
Liibaan, Mike ha loo celiyo waaye. Liibaan, Mike.
Exactly, mudan gala markaa labadaas jawaab, labadaas jawaab sugaa.
Horta eeg, Aniga waxa weeyaan Somaliland baa kasoo jeedaa. Waxaan dadka kalena koonfur bay kasoo jeedaan oo calankii buluug iyo midnimadii bay iibinayaan. Wixii u dhexeeya waa nonsense. From Galkacyo to intan macnaba ma samaynayso dooda noocaasi. Taasi waa internal issue. Siyaasadda Muqdisho, ta Hargeysa, ta kale, maamul goboleedada, laba aragtiyood baa ugu waaweynay Soomaali ka doodaysa: midnimadii ha la ilaaliyo iyo maya walaal, annaga idinnimo waanu tagnay. Taasi waa intaa. Liibaan oo debate miyaad gelaysaa? Liibaan waa nin aqoon-yahana, dadka Soomaali ugu waaweyna weeyaan. Qof ii qalma haddaanu telefishinada fadhiisano waan kala hadlaya, wixii kalena su'aalaa layga weydiiyaa. Haddii marka qof maqaamkayga u yaalla uu jiro, ciyaal lama murmaye. Dee debatekeeda iyo waqtigeedu waa furantahay, ahlan wa sahlan. Tumidna waxaa la yidhaha debate iyo dood, dooduna dee dadka isku maqaama. Laakiin inan yaroo shaaka sugde alifla malcaamadka iyo Sheekh Dirmiye Qur-aan ku wada murmi karaan maya weeye. Markaan anu nin siyaasi ano kuraasta ragga saara kana dejiya, Geeska Afrikana ka dooda. Marka telefishinada hadday siyaasiyiintii Soomaaliyeed ila hadlayaan, waa ahlan wa sahlan. Haddii su'aala lay weydiinayana, qol walba waan galaa, rag baa marti qolkooda igu soo xasuuma. Qadiyadda Somaliland ba wax layga weydiiya, dadka ugu afdheerna waana qof iga daba hadlo Isaaqina bartaa ma jiray ama Somaliland dari. Su'aal kale yaa qabaa?
Anaa marka su-aashiisa ka jawaaba. Abtiyo, su-aasha ay weydiisay, qolkaygii, platformkaygii Soomaali weyn, aragti walba ha xambaarsanaado, waa u furan yahay. Haddii nin goonigoos uu riixayo, midnimo uu riixayo, waa isku keenaya inay wada hadlaan, wada sheekaystaan. Ma eryayo goonigoos baa tahay iga tag inaan dhaho qolkayga anigu kuguma soo dhaweynayo ma dhahayo. Midnimo Ayaad dabada ka riixaysaa. Anigu goonigooskaan taageersanaa, qolkayga kuguma soo dhaweynaya ma dhahay. Labada qof ee Soomaaliyeed ee wada sheekaysan karto, ahlan wasahlan wa marxaban bikum aan leeyahay. Ma ii dadka dhaqanka ah dhaqankooda ka dhigtay waryaha haddaad adigu igu fikrad ahayn xaafadeed ha imaan. No, waxa Soomaalinimo ma aha. Qofka iga aragti duwan waa ku karaameynaya, waa ku ciseynaya inaan la fariisto, aan la sheekaysto, aragtidiisii aan dhegaysto, hadduu gar leeyahayna gartiis aan siiyo. Intaas waaye. We have to disagree to agree, wax kale ma jiro. Waa iga aragti duwanaan karaa, maalin unbaa isku imaan doona, isku aragti noqon doona, laakiin eri haba la hadlin. De waxay naqaneen marka aaw Islaamka xaguu ku amra? Aaw Ilaahay markuu Qur'aan ku dhahay, markuu dhahay wajaadilhum bilatii axsan? Aaw marka qofka haddaad eriyeyso, aad dhehayso hababa hadlay.
هذا كده هي بالتي احسن واي dhib male. Waa ku
Maxaan ku dhahay? Wajaadilhum bilatii hiya axsan aan ku dhahay, wax kale aan ku dhahay. Anyway, qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga panelkayga waa u furan yahay, aragti buu soo gudbinaya, aragtidiisi waa kusoo dhaweynaya, kuma colaadinayo, cadaawad uma qaadayo, waa walaal Soomaaliyeed, aragtidiisii isagaa xor u ah. Anigu ma dhihi kari maxaa aragtidaa u xambaarsan tahay.
Aniga
Waxqabad waxa ma aad ku darsanaysaa, walaal?
Ha, hal erey ku disaa adina adaa ku ixtiraamayo, weligay intaan ma dhegaysan nin gooni gooska sheekee. Waan ku salaama, waana maasantahay abti inta ay sharaftay. Liibaan, adigana waa sharfantahay in su'aal lagu weydiiyey. Cafis misaabaxa weli xaq waan idin salaamaya bi baasha Allah.
Waxqabado ha naga cararin, waxaan kuu sheegaa wax naga cararin, waa kuu baahannahay.
Lagu kala jaraayo qol waddanka lagu kala jaraayo.
Cadow, cadow, cadow.
Okay.
Kani wadan muu kala jarin, Cirana maaha, Xasan Sheekh Maxamuudna maaha. Doodii Soomaaliyeed baa lagu hayaa ee eedda ka daa, waa ceebe.
Waa maasantahay haddaa
Isagu ma Ciraa? Cirana maaha, Xasan Sheekh Maxamuudna maaha, laba madaxweynu dalku.
Haddaa rabto inaad degtid, ahlan wasahlan. Anigu cidna ma qasbinayo.
May sax waay, may xumaan ma
Su-aashaadina waa kuu fasaxay.
Waxqabada hadee dhib male, caadi waaye dee haddii markaas asaga uu ku qancayay inuu iska baxo, dee caadi waaye, iska baxo.
Abtina waa sheeganaysaa, waana cararaysaa.
Halaas dhiiggayga meeshuu gaaray ilaah gurgooda islaamiya la dheeriya.
Dee horta midnibaaba ka sheekaynaysaan haddaydaan.
Cadow, ii kaadi. Niyo Soomaali sa isugu keenay adigii mas-uulkii dalka ugu sareeyay haddaad tahay aadan ogoleen, ii kaadi waxay dialogue haddaadan ogolayn.
Dhiig ku jirniyo. Kulliga dhiig baa lagu wada gar soo Laakiin wax laga
Dadkii Soomaalinimada kaala dhexey haddaadan ogoleen inaad la hadasho, adhays albaabada isugu dhifana, adeer, Soomaali iskuma keeni kartid. Soomaali been baa sheega, waa lagoynay marka.
Sax, waa maastaa mirala xumaanahay arkin Liibaan, adina waa maastaa lan dheere baashaal.
Okay, assalaamu calaykum. Aniga wax yaraan leeyahay dee dhegeysta. Assalaamu calaykum. Shahaadaanka iska naara. Horta walaalayaal, waxaa la rabaa, fiiri, waxaa la rabaa horta hore in dooda la fahmo. Halkan waa lagu doodayaa. Liibaan dowladdii Somaliland ma matalo, annagana dowladdii Soomaaliya ma matalno, laakiin halkan waa lagu doodayaa, falanqo waa. Wiilkan caawa waa lasoo casuumay, fakarka asaga wuxuu wataa inuu dowladdiisa goosto. Haye, annagii reer Soomaaliya waan kala doodaynaa, su-aal kastaan weydiinaynaa, laakiin ma aha micnihii inuu Liibaan gacanta wax ku hayo oo asaga
Ama su-aal macquula inaa weydiisaan oo shacbiga Somaliland ay gaadho oo ay yidhaahdaan yani su-aashaana la weydiiyo waa macquula, maxaan uga gudbaynaa, ay madaxweynahoodii kula noqdaan.
Ma fahantay?
Marka saasay wax ku dhashaan.
Okay, saas waay. Marka maxaa la yirahdaa, waa wada doodeynaa walaal. Caaw aniga guuxeygii su-aalihii hore aan weydiiyey, laakiin ma aha inaan dhahno dhiigga boqolka isku gaarsiino oon dhahno oo Liibaan wadankii oo kala jaray meeshaasoo noogu dambaysa iyo Liibaan lama dhegaysanayo, fikrabkaas buu wadaa. War walaal, waa qasab, waa ku qasbannaha inaan is dhegaysano oo Liibaan fikirkiisa dhegaysano, annagana uu asaga keeni dhegaysano. Caawa fiiri, dhegeyso.
Waa dhegeysi la'aantii 40 sana lahaa walaalena dhegeystaan wada hadallo.
Haye, ii kaadi dee, Liibano. Ii kaadida hadalkaan kaaga baxee. Marka walaal, caawa annaga Netanyahu lama hadleyno, Maraykanna lama hadleyno, wax nooguma xirna. Caawa waxa isku xiran waa Muqdisho iyo Hargeysa. Waxa caawa dhibaatada kala haysata oo kala tagaaya waa Muqdisho iyo Hargeysa. So ninkii Muqdisho ka soo jeeday, calashaan waxaa ula jeedaa Muqdisho keliya maaha, waa waqooyigii iyo koonfurtii, way isku xiran yihiin, waana qasab in la wada hadlo, hadalkaasoo wax ka wada dhashaa. Annaga waxaan matalaynaa ummadeennii. Dhegeysa dee. War qofka qoslaya muxuu ahaa imtixaanka markaad soo korto, walaal, muud gal. Maxaa la yidhaha, wallaahi Bilaa dadka madaxda wax weynay haayaan runtii. Ilaahay waxaan ka xamdinayaa inuuna madax iga dhigin, sababtoo ee Soomaali oo kulligood hilib geel intay wada cuneen oo kulli qof kasta dhiig kar qabo oo hadalka intuuna sugayn in cararaayo. Waxaa la yidhi hadda kora, waxaa la yidhi sheekha wuxuu yidhi, aa la yidhi geela lagama rabo sako ilaa dadaa dareeraa la yidhi ee magaalooyinkii tuulooyinka waxay gaarsiiyeen geel sako lagama rabo. Marka ilaadii maba suginba, ilaa maxaa waaye jawaabaa soo socoto. Marka walaal, waxa waaye inaad dhiig kar isku wada ridaan oo wiilkan keliya aad ka qonuudaan. Caawa markay ugu yartahay 100 qofood aan wax ku weydiinay, ma fahantay? Wallaahi caawa aniga hadalka Liibaan waan gareystay, because hadal xaqiiqiyan oo cad oo wuxuu ku hadlay oo taabanaya qalbiga, ma fahantay? Wuxuu ku yidhi waa midowne, 60-kiiyaan midowne. Okay, qof walba taariikhda hadduu soo akhristay waxbuu fahmayaa. 60-ka haddii la midoobay, walaal, adigana waxbaad wadata, anna waxbaan watay. Xaq waxay u lahaayeen inay labadooda 50-50 kala qaataan, ma fahantay? Xaq saasay u lahaayeen. Ama wadankii inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay muhiimad ma aha. Jabuuti baa haddeertaana 1 million ee oo inta dhul ee ku fadhida la wada garanayo aa wadan eh.
Firi, asaga asaga Maantoo dhan hadlaya, adigana asaga ma u hadle.
10 jeer ee ka weyn tahay Somaliland.
Mayga noo qaybiya.
Adigu may u kaadi walaal, Fiiri, asaga maa u hadlaysaa?
Daljir, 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 Daljir.
Ma aha annaga laftirkeena. Dhegeyso walaal, waa inaan garowsan.
Gabadha waqtigeeda ixtiraam.
War adigii dhegeysano.
Gaaro ku galaangala insha Allah. Waayo queen, adna su'aal haddaa weydiinaysa insha Allah weydii.
Qofka Fiiri, fiiri, qofka fakaruu leeyahay de walaal, aniga fakarkaygii waan weydiiyey de. Hadalka waxaa kusoo garaanudaya walaal, waxaa la rabaa reer Soomaaliya walaal, xaquuqda dooda ee leedahay waa inaa barataan. Caawa qofka ee wax ka maqan yahay waa idinka, sababtoo idinkaa doodaya reer koonfuro Soomaaliya, idinkaa doodaya, idinka waa dadka baahiyaha qaba, idinka adigaa laga rabaa marka inaad dadka qanciso. Laakiin caawa Liibaan loogama baahdan dadka inuu qanciyo, wuu tashtay. Soo qofka hadduu tashtay uun ku dhaha walaal waan kaa tashtay, ama aan dhinta ama aan noolaado, waan isku tashtay hadduu ku yidhi, full stop waay, waa hadal cad. Yaa waay baahiyaha qofka qabo, ama ijeclaaw ama inacbaaw, adiga waay qofka i rabo. Fakar inaad halkan la timaado waay oo iga gadi karto waxa aan kugu soo noqonayo aad ii keento. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha maxaad ii siin weysay, ra-iisul wasaare maxaad ii siin weysay, power sharing waa ii diiday, wax walba waa ii diiday.
Asaga wuxuu yidhi iska dhaaf, adiga ra'yigaaga ka hadal walaalay.
So aniga waxaa idiin sheegayaa halkaas boqol iyo konton ayo waa
Adiga ra'yigaaga ka hadal, asaga wuxuu
Ugu dambeeyey ina Ismaaciil Samatar ina Ismaaciil Samatar laba cod buu helay.
boqol dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, boqol iyo konton qofoodaa caawa dhegeyso, boqol iyo konton qofood aan kusoo kornay.
Waa nin gadabuursiya oon walaalano isku deegaanay.
Liibaan, one second.
Laba codoo quraatuu helay.
Horta walaal sugde one second. 150 qofoodaa caawa halkaas kusoo kornay, waa dhegeysanaya. Hal qof naguma jira Liibaan qancin kara. So marka waxaan dareemayaa Liibaan walaal waa guulaysatay dooda caawa, adaa ku guulaysatay. Haddaad waddan noqonaysa iyo haddaad ma aragtay adiga khiyaarkaaga nagula joogayso, adiga iskale.
Waa fikradaadi, laakiin taas dheh, annaga dhan waa naga guulaystaa.
Assalaamu calaykum. Waaba fakarkaygii waaba fakar, waaba caddahay waaba caddahay inuu kaa guulaystay.
Aniga saan ku arkaa dheh, haa. Fikrad adiga kuu keli ah.
Doodna ma taqaanaan, fakarna ma haysaan, caqlina ma haysaan, nagu kala wada saaxiib.
Maya, Soomaalida kale way diidan yihiin. Waaya, okay, aw Daljir marka.
Hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ah, war ayada ayada
Laba saac ka badan
Daljira iskale u kaadi abbaay
firi firi
ku jiraa, ma hadli karaa?
Aamin u kaadi.
Ayuub.
Daljira iskale, Daljira iskale u daa.
Ayuub.
Horta suga suga.
Ayuubow.
Horta dhegeysa dee.
U daa hadda, Daljir u daa.
Ayuub.
Aamina, subxaan Allah, Daljir u daa, Daljir u daa, subxaan Allah.
Ayuub. Laba saaca kugu jira khadka, Ayuub, 2 saaca kugu jira khadka.
Ee, hadda ninaas hortaa saarnaya marka ma isagaa kaga horboodi waaye wiilkan. Daljir qaado waaye.
Ah, maya, horta wax badan oo beena hala is horta fiiri.
Kuwiin ay Hargeysana waad ku casuumantay, baasaboorkaagina waa diyaar.
Horta fiiri
Mar haddaad garsiisiisay reer Somaliland.
May maqlaysaa Axmed saaxib? Ayuub, may maqlaysaa saaxib?
Horta dhegeyso.
Ayuub, may maqlaysaa saaxib?
Mayga anaa isiiye ka baxa dee.
Horta Daljiro saax, hal daqiiqo isug niyo. Waxaan casuunay nin odaya oo liibaana oo aqoon-yahana oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada garanayaan. Anuu nin reer Puntland baan ahay, inta badan ninkan waan ku xirnaa xataa waqtigii doorashooyinka. Niyo dadkan aamusi, muudgeli, ninkan nin u qalma meesha ma jiro. Somalilandna waa ay guulaysatay, aqoonsigiina waa ay heshay, ictiraafkiina waa ay heshay.
Oraa niyo adiga reer oraa reer Puntland oraa adiga fiiri.
Waaya Daljir, waaya aragtidaada waa Mike had aboobin ninaa iskale Mike qaado Daljir.
Niikada iyo dabada aad ruuxaysa jooji, adiga reer Puntland. Fiiri dhegeyso.
Waaya qaado Daljir.
Qof weerarka iska daayo, su-aashaada gal.
Fariiso meesha niyo, balaayo bari weyne, dhegeyso. Warniyo horta Soomaaliya waxaad keenteen Somaliland ay la timid iyo calan ay la timid iyo ii sheeg laba dowladoo laysku darsaday ma jirin. Hear me out. Haddaan idiin shidi karaa ayagoo ka hadlaya annaga calan lama aanan tegin meesha, dastuur lama aanan tegin, dowlad lama aanan tegin. Firi, ayagoo niman reer waqooyi oo iska socday yimaadeen, dastuurna ma ay haysan, calanna ma aysan haysan, ii sheeg aqoonsi adduunkaana ma aysan haysan.
Wadanka adduunka laga aqoonsaday waa Security Councilka laga aqoonsaday oo Israel ay sheegayso inay aqoonsatay waa Soomaaliya, Somaliland ma aha. Fiiri, in been lagu sheekaysta ma aha. 35 dal ayaa aqoonsatay ee waxaan ay la ordaysana waa been. Israa'iil waxa ay Soomaaliya ugu codaysay waxay ahayd Libiya iyo Soomaaliya ayaa waxay loo codaynayay yaa xurnimada la hor siiyaa. Iyadoo Carabta ku xumaynaysay Israa'iil waxay tiri Soomaaliya xurnimada ha la siiyo. Codaynta la sheegayo horta oo Israa'iil ay u codaysay Soomaaliya saasay ku timid. Jacaylay Soomaali jeceshaha maahayne, waxay ahayd Carab ay ku xumaynayso maadaama wadankan wadan Afrikaan oo East Africa ku yaalla uu yahay, Libyana wadan Carbeed uu yahay, saasay Soomaaliya ugu codaysay. Marka haddii markii ay nimankan noo horta iisug, war horta anaa hadlaya, sugniyo alla idinma siin wax cid ictiraaf idin siisa male, waxaad haysatana male.
Su'aashaad marka ma waxa weeye ictiraaf laydinma siinin? Aan kaaga jawaabo. Waayo bointigaa waynu fahno, waan garta. Waxaa tiri union ma jirin, Soomaaliya quraataa jirtay.
Horta dhegeyso, fiiri, dhegeyso, war horta anaa hadlaya, dhegeyso.
War muudgal, waryaa, oy oy oy, Ayuubow, ninkaan muudgeli saaxib, astaxyada meesha in nidaamka aan dhoorno, okay?
Fiiri,
Qofka hadalkiisa ha dhamaysto.
Su'aashaan ka jawaabay saaxiib Ayuub.
Fiiri, nimankan fiiri,
Dee aan ka jawaabo su'aasha.
Nimankiina qolka iga
Ayuub,
Waa ku fahmo, waxaa tiri
waala.
nimankan ha adkaysto.
union ma jirin.
Weligiin Hoose idin dejina haddayd akhlaaqa qolka ilaalinayso. Fiiri, Daljir, meeshan
Nimankan ha
Dee waan kaaga jawaabayaa.
su'aala la weydiinaya, ninkan su'aal mu haysaa?
Dee union ma jirin baa tiri.
Fiiri, horta Horta aniga aan dhamaysta topicgayga ninkan aniga inaan
Daljir, su'aal mu haysaa?
Dee dee waxaa tiri union ma jirin, su'aashaadii waan fahmay.
su'aal weydiin kariyo uma soo korine. Been iyo barabagando ninkan sheegtay.
Libano, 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 waxay dulqaado.
Fiiri, aniga aan hadlo, maxay tahay niyo?
Dee su'aashaadi waa fahmo, waxa weeye Liibano union maydaan lahayn.
Maxaa qaldan? Why do I need nin jaahil oo wuxuu raba sheegaya inaan aniga asaga su'aal weydiiyo?
No, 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 aflagaado
Aniga inaan hadlaa u baahanahay.
Maya, jaahilka aan iska ahaadee.
Aflagaado
Union ma jirin baa tiri, bointigaagii waan fahmay.
Aniga inaan hadlaa u baahanahay. Fiiri, war aniga ma hadli
Aflagaado aflagaado ma ogolaan karo. You're out, that's it. Maxaad ninka u caynaysaa?
Horta eeg, horta qofka odhanaya union ma jirin.
Liban ikaadi, Liban ikaadi, Liban ikaadi, Liban ikaadi, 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 Liban ikaadi, Liban ikaadi.
Ayuub, Ayuubow, Ayuub,
Ayub,
War nimiyo ikaadi,
Ayuubow,
Ayub, thank you
nimiyo.
Ayuub,
very, Ayub, thank you very much.
War aamusa. War waa degaysin.
Ayuubow, Ayuub, Ayuub.
Macsalaama. Qofkii idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta. War idhegaysta, Amina, idhegayso walaasha, idhegayso. War wiilkan aflagaado kuma lihiin, aragtiisu soo gudbinaya, ma ku qanacday, ma ku qanan, howl adig ku taalo waaye. Maaha inaa aqbasho, laakiin ha aflagaadaynin. Nuqdadii aad raali ka ahayn ka aamus, ka soco. Xoog cid qori ku haysta ma jirto. Subxaan Allah, wuu ku sharfay su'aalii weydiiyey Somaliland wax ku saabsan gooni goosadka, aragtida aan xambaarsanahay, waxaan weydii, weydii, laakiin
Ayuub, ma hadli karaa
Taa yaree unionka ka jawaabo. Horta qof Soomaaliya oo saaka dafiraya
may wax macno ma noo sameynaa. Fiiri, maadaama isagii uu tegey
Ayuub, ma hore Ayuub ma hadli karaa marka?
Waaye ka socda, ka socda, waaye ka
isagii uu tegey Liban
May may Liban, Liban, wait, wait, Liban, wait, wait, please.
socda.
Ayuub, Ayuub, ma hadli karaa?
Su'aal maa qabtaa? Hadal hay, waa ku maqlay.
Ha, okay. Ayuub, adiga ninkaan Liibaan xaggiida adiga oo hal shay aan rabaa Ayuub inaan ku weydiiyo. Ayuub, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta 2014kii iyo 2015kii wixii ka dambeysay ka horreysay ayaa waxaa jirtay kanaalyo oo ninkan ama Soomaalida caadi ay lahaan jireen, ay ka hadli jireen, oo ku yaala magaalada la yidhaha London. Dad gaar ah ayaa loo xiri jiray, dadka kaloo dhan lama ogola inay hadlaan. Waxaa ka mid ah University TV oo maxaa tiraa inta badan Puntland u xirnayd, Horn Cable TV. Adiga marka waxaan kaa codsanaya qolkaaga inaadan ka dhiginin qol qof u xiran oo intuu doono Liibaan uu ka hadlo.
Ninkana martaan u ahaa.
Listen, listen, Liibaan, wait, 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 brother.
Siyaasiyiinta geeska Afrikana waan ahaa. Marka adiga ku xidhnaado malaa aniga layma xidhine, nin baa soo casuumay.
Listen, please, can you please, Please, can you wait me, wait me.
Liban, aniga ila hadlaysa, u kaadi, u kaadi. Waxaan rabaa waxa ii sheegaysa inaan dhegeysto.
Anaa anin ay ninkaan la hadlaya, aniga kulama hadlaya adiga, leave it alone.
Haye,
Marka waxaa jirto inaad Ayub, wait, inaad dadka gacnaha ka qabato oo siduu doono u hadlo, qofkii raba inuu hadlana aad ku ataagtaa, tirahda maya, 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 inaad tirahdo.
Maya, aniga su'aalaa laygu soo casuumay.
Qolkaaga janno
Liban, u kaadi, Liban, u kaadi, Liban, u
Su'aalo.
War adiga intuu ka fiiri, ma aamusaayo, ma aamu Liibaan, anaga aqoon badanaa u leenahay, Londonaan wada deganahay.
kaadi, u kaadi.
Liibaan aamus, Liibaan aamus, adiga Liibaan wax yar aamus.
Taas uma baahnin aniga, taas uma baahnin. Adigaa kula hadlaa Ayuub iyo qolkaagaan ka hadlaaya. Ayuubow, haddaad rabto dadka Soomaaliyeed inaad gacnaha ugu xirto Liibaan iyo wixii lamida, soor abaadan kule, qolkaaga janno laguma qaadanayo. Qof walba hadda ninaa ka dejisay intaa aragto caawa Ayuub hadla, ninkaan hadlaya Liibaan suu doono u hadlaayay. Adiga marka wiil kale hadda kinkigaana ka mid ah, nin la yidhahda waxaa ku jira wiil la yidhahda muxuu ahaa gamaal maal dhahay, wax cagaarana u saaraa something. Markaa nervous noqdo waxyaabo badan iga dhumo. Marka adiga dadka inaad gacnaha noo qabato Aad tiraa Soomaaliya u dhexeeya, sorry aan ku leeyahay, Soomaali uma dhexaysid. Ninkaana ugu talagasha caawa inuu Soomaaliya ku tunto soola war. Hal kelimadaan ka dhahayaa, Liibaanow, haddaad Soomaaliya keeni kartid, maxaa dhahdaa, yuhuud keeni kartid, batroolka aa sheegaysa aa ka qori kartid, ee aa keeni kartid, maxaa tirahdaaye, ay Isaaq u xiran tahay. Waxaa tiri anoo Habar Jeclaa, anoo Habar Yoonis, anoo habar habaraa tiri. Hadda markaa tiri xataa mar ma soo geli kartid. Markuu Ayuubku yiri waxaan Talaabiibaan kasoo baxayaa tiri. Hadda kuwa kuu joogo ma waxay Talaabiibay kasoo baxeen, mase inaad Jigjiga soo marsiisay ayay lu kasoo galeen Wajaale?
Waa lagaaga jawaab. Okay, muud galay waayo.
No, I'm not finished. I'm not finished. Leave me alone.
Su'aal markii lagaaga jawaabo.
Leave me alone. Leave me alone.
Hadda meesha carro kuma hayn iyo xanaaq.
Ayub, Ayub, adiga
Hadda Aamina waa ku qadarin, waa fiiri walaashay, dhegeyso, waa ku qadarin, waa fiiri, carro micna ma samaynayso aragtida waa marka waa
Maya, carab wallaahi inaan Liibaan ka caraysanin, wallaahi inaan Liibaan
hadda maya, su'aal
Horta Ayuubow, Ayuub waxaa la rabaa, Ayuub waxaa la rabaa horta Aamino inay horta abaay Aamino su-aasha horta hore fahan.
caraysanahay. Aniga Liibaan fiiri, abaay macaan
Waxaa lagu yiri dhegeyso, Liibaan caawa dhegeyso, martiyuu noo yahay.
Dhegeyso, aniga Ayuub Soomaali No, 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 no.
Aniga member qolkaan ahay, waana ku qanacsanahay.
Ayuub Soomaali ku hadla, ama Soomaaliya ku hadla, uma baahna qof iga turjumo.
Liibaan martiyuu noo yahay, su-aalaa la weydiinaya.
Queen.
Su-aal ala su-aashaa ku weydiisee.
Ayuub baan la hadlaa aniga, adigu kulama hadlin.
Queen, Queen.
La hadal.
Ayuub, Ayuubow, Ayuub, waxaan
Queen, Qaylis walaasheena madaxa ii saaran tahay, laakiin fiiri, aniga midan kaa yeelin.
Abo, madaxaan kuu saaran aniga kaliya qolka ma joogo.
Aamin ii kaadi walaashay hadda fiiri.
Ayuub, qolkaaga waa ku fiiri, Ayuub, qolkaaga waa ku xirannahay. Dadka Somalilandna soo dego, Soomaalina timaado, kul waa laga wada doodaa. Dadka Soomaaliyeedna ama ha kala go'aan ama ha wada joogaan, waa wada Soomaali. Qofkii awood leh ee asaga go'i karo, ee meeshuu rabo tegi karo, asagay u taalaa. Farda laysku joogo wax layskagama qabto. Se aniga Ayub, I'm very sorry inaad dadka Soomaaliyeed
Hadda maxaa nagu haysata ilaa hadda? Ilaa hadda kuma fahmin wax nagu haysta anaga.
Yaa.
Wax nagu haysata ilaa hadda ma fahmin doodaa, ilaa hadda ma fahmin. Ma Liibaan maxaa leedahay?
Hal mar hal mar
Maxaa su'aal lagu weydiinaa meesha u keenta ma igu haystaa? Ma Liibaan igu haystaa inuu marti ii yahay? Ifahamsiin.
Anaa ku fahamsiina. Anaa ku fahamsiin. Ayuub, waxaan kugu haystaa ragga Soomaaliyeed oo meeshaan ka degay iyo kuwa saaran inaad Liibaan gacnaha uga xirtay. Markay rabaan inaa hadla adiga inaad dhexda uga soo dhacdo, marka kalena aad diidid.
Jawaab bay ahayd.
Okay, Liibaan u jawaabay, Liibaan u jawaabay, Liibaan u jawaabay, u jawaabay.
Adigaan ku haystaa Aniga Liibaan ama ha go'o ama ha go'o ama use go'in.
Waaye waaye muud waaye muudgal
Liibaan hadduu go'i karo ha go'o.
Waaye muudgal.
Adiga halka keliya advice aan ku siinayo, qolkaaga Soomaali oo dhan aa iskugu taado, beliis dadka gacnaha u qaban qofka.
Waaye muudgal waaye. Muudgal waaye.
Waana mahadsantahay.
Waaye waaye. Waa maasta horta Soomaaliya Ilaahay horta fahmaysaa tawfiiqdana waafajiyo. Qof reer Somaliland meesha aan soo saartay oo Liibaan su'aal weydiiyey ma jirto. Intaan soo saaray dhan reer Koonfur waaye. Haddaynan rabin ma qasbaynin. Qofkii su'aal qabo weydiinaya. Dooda waxay ahayd Liibaan in lala doodayo ma ahayn. Dooda waxay ahayd nin walba waxa ka guuxayo Liibaan wuxuu su'aal u qabo ama Somaliland in general, arrimaha goonigoosadka, arrimahan kale een waxa dhacayo gobolka, waxa ka socda inay weydiiyaan. Liibaanna wuu ka jawaabaya. Ma aha in jawaabtiis aan ku qanacno, ma aha maxay tahay in siduu aan anaga rabno inuu nooga jawaabo. That's all. Waxaan dialogue maanta maaha dood ah Liibaan iyo qof kale inay doodaan su'aal.
Aad iyo aad. Weli dadkii dhan mayna fahmin runtii, laakiin anaga aniga waxaan qirayaa, aniga Ayuub waxaan qirayaa su-aashii way naga dhamaatay.
marka inaad marka adinka aad ninka wiilkan walaalkeen aad ku galaangalataan.
Waxaan weydiinay waan weynay, sababtoo eh xaq iyo baadil meel ma wada waraan. Liibaan xaq uu ku taagan yahay, su-aaluhuna weydiinaya jawaabo uma hayno. Soo la ajligaas waxaas waa 150 qofood anaa ugu wada weydiinay oo caawa nin u barbar dhigay ay la'dahay. Waa in la qiraa, waxba ma aragtay dhiigayu nagu karin walaal. Ninka su-aaluhuna weydiinaya jawaab uma hayno. Reer Soomaaliya xaasinimada iska dayno, aan qanacno. Aniga markaan kow Liibaan la hadlaayay dhiigga ay karaay, laakiin waxa su'aalo oo isoo hordhigay wax jawaaba uma hayo. So marka dadka walaalihiina faraqaa ku dhigina, caadi iska dhiga walaal. Ninka wuu guulaystay, guushiisana u qira.
Maya, May runtaada wax waaye abaa fiir.
Sidee waay?
Soomaalida waxa waaye xaqa ma rabto.
Intaan ka badan waxaa waaye waa doqonnimo inaan kusii dhegdhegno.
Soomaalida Waxa meeshaan dhigtay
Xataa waxaan garan la'nahay sugdiini, waxaan xataa garan la'nahay meesha inay tahay Liibaan waa la casuumay, su'aalaa la weydiinayaan garan la'nahay kulligeen. Caawa dhan 1000 qofood aan su'aal ku weydiinay, waxaan garan la'nahay Liibaan caawa martiyuu noo yahay, yaa u qaba su'aal Somaliland? War yaa u qabo? Ma garan karno. Gabababababababa, war gababa ma soconaysa caawa. Anigii oo ma aragtay ugu cadcadaa ah caawa halkaas fariistay oo ku qancay, jawaabna uma hayo walaal. Duul ma aragtay, waxaan ku leenahay guulayso, Ilaahay sharta ha kaa xijaabo. Waxa aan rajaynaynaa inaynu kugu dhicinaan rajaynaynaa, horeyna u soco Somaliland guul.
Ninka la yidhaahdo Ayuub wax yar ma qaata?
Qaado ing qaado.
Fiiri, Horta aad baan uga xumahay in dad badan oo aan doodaha fahmin ay qolka ay block ka sameeyeen oo waqti badan dhumiyeen, ay ka mudaharaadeen. Liibaanna waa nin Soomaaliya walaalkeena. Baraha bulshadana waa ku naqaanaa. Wax big deal ma ahan su-aalaha uu ka jawaabaya, qaabka uga jawaabayo. Queen exaggeration tira badan ay sameynaysaa. Queen su-aal uuna weydiiyey aboowo oo aan u weynay answer ma jirto. Meesha ma yaalo book political science ah oo waxyaabaha aan iska weydiinayna ay fact yihiin oo check adigana aad fact check ku samaysa, meesha ma yaalo. Firi, waxaa jirta cadifad qabiil oo dhammaanteen nagu wada jira. Markii aan ku darna Liibaan, su-aalihii aan weydiinana inta badan waa controversial. Soomaalida waxaan ku nira, fiiri daweyga caawa aan u sheekaysanayno, 1980, 1978-dii aa qorina loo dhiibay inaa isdumina annaga. Wixii isduminaya annaga ahaayeen, wixii aan isu duminaynana waxay ahaayeen nin ayaa nagu shaqaysanayay, raadinaya, aaminsan inaanan xaq u lahayn inaan kontarooli karno ama aan yeelan karno Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo maranka Baabulmandab. Liibaan oo annaga inaga mida weli midda aanan fahansanayn taas waaye internal issuega aan ka hadlayna. Marka oo qofku markii isla markiiba uu la soo boodayo dir Daarood Hawiye is not wax annaga beneficiary annaga aan keensanay ma ahan. Waa wax wadamada aaminsan in aanan dhulkaasi xaq u lahayn inaan maamulno, wax ay la imaadeen oo ay finance gareeyeen. Haddii marka intaas aan ku dhex jirno, intaasna aan isfahansiin la'nahay, adna aad la timaadi Liibaan baa wuxuu ka guulaystay reer hebel iyo reer hebel, that means dhammaanteen meel uma soconno.
Aha. Guul iyo guuldarro maaha.
Meel uma soconno. At the end of the day, waxay isug Liibaan.
Horta guul iyo guuldarro maaha, waaqac yaalla ayaynu su'aala iska weydiinaynaa.
Liibaan, waxay isug waaqac firi.
Waxaananu nidhi, war walaalayaal, waanu idinka qancinaynaa.
Liibaan, firi. Liibaan, waxay isug one second isug Walaale, walaale, waa dul qaadan weyse.
Annagaa go'onay, annagaa naga cabateen, waananu idinka qancinaynaa wax allala waxa qabtaan, wixii ay su-aashaana weydiisaan hadday nagu adkaatana, madaxweynaha iyagii baanu shiid kula noqonaynaa.
Maxaa Walaale, waa dul qaadan weyse. Walaale, Liibaan, Liibaan,
Waanu leenahay halkaasaa nala weydiiye, maxaad ku jawaabtay?
Liibaan, dulqaad la'aanta Liibaan, adiga saan u dulqaadan la
Eeg.
Liibaan u kaadi, Liibaan u kaadi, ing warkiisa dhamaysto.
haddaad tirahdid Firi Liibaan, adiga oo saan u dulqaadan la haddaad tiraahdid dad baa su-aalaha la i weydiiyo, wareer bay noqonaysaa. I rather inaan su-aalaha weydiiyo adiga aan ku weydiinayo, I rather inaan weydiiyo ninkii Israa'iiliga ahaa oo Hargeysa imaanayay oo sacabka tumaya, kaas inaan weydiiyo. Reasonka aan taa u dhahay inaan adiga denigration kugu samaynaya ma ahan. Adiga haddaan su-aasha ku weydiiyo, waxaa ila aadaysaa Caraba shidaa loo qoday. Oh, Firi, Firi, haddii firi, dad badan Dad badan waxay ka xanaaqayeen minute ago.
Israa'iil waxaad ku fahmaysa garan maayo dhulkan. Israa'iil ma laha Somalilander baa leh. Waana ayaan darra inaad tiraano Israa'iil la hadlaa ka muhiimsan.
Firi, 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 dad badan minute firi, Firi, dad badan minute ago waxay ka xanaaqayeen oo walaalkeena Ayuub uga xanaaqayeen Liibaan ayaa dadka gacmaha u qabata.
Waana tii halkaa ina dhigtay oo dee anba waanu tegey.
Liibaanka waa ninka hadda iga soo boodaya. Sababtaan kuu sheegaya marka aan kuu dhahay I rather ask ninka Yuhuudkaa sababtu Hargeysa u imaaday than you. Ninka Yuhuudka markaan weydiinayo wuxuu og yahay danta uu meeshaan u imaaday. Adiga markaan ku weydiiyo waxaad iiga jawaabaysaa same way 1978-dii, 88-dii qoryaha lagugu dhiibay, naloo ku wada dhiibay, oo ah Isaaq baa si gaara wuxuu u raadinayaa in shidaal loo soo saaro, Hawiyaa ka nacay, Daaroodaa ka nacay. Inta adiga amarka ii sheegi karto waa inaan aqaano oo 40 sana aan soo dhegaysanaya. Laakiin kan Yuhuudka markii aan idhahdo, "War meeshaan maxaa ku keenay?" orod buu kuugu jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay niman dad Falastiiniyiina meelaan ku daadiya waayey, Xuutiyiinaan la dirirayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa waxa la yidhaahdo Abraham Accord. Wuxuu ii sheegayaa, laakiin adiga waxba iima sheegaysid. Adiga waxay leedahay waa heshiin weyne, that's all. Isaaq baa wuxuu
Afka anigu waxaan ku leeyahay afka ha gelinin.
Marka barnaamij Barnaamijka dadka ay ka xanaaqayaan kaas waaye.
Waqtigaaguna wuu dhammaaday. May, may.
Kuwiina hadda ay kugu taageertay. Marka walaal, mar labaad baan kuugu celinayaa, markaa wax noo sheegaysid wax adiga gacmahaaga ku jira noo sheeg oon kugu qaadano.
May, may. Anigu jawaabtaan leeyahay adigu su'aal bal iminka Soomaalo dhan baa ku dhegaysanaysaa.
Nin xun ma tihid, firi Firi,
852 qof baa ku dhegaysanaya.
Dhegayso, waxay hadalka
Qanciyo waxaad tiraa sidaa iyo sidaasaa jirtee, maxaad ka leedahay?
walaalkiis Hadalka haddaa ii daysid nin ragaa noqonaysaa.
Ilaa anaa dhulkii leh.
Firi, haddaa hadalka ii daysid nin ragaa noqonaysaa. Markii aan adiga su-aasha ku weydiiyo, ha iiga jawaabin hana isiinin danaha ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub. Taas adiga kuma weydiinayo, ayagaan weydiinaynaa midaas. Laakiin adiga midaan ku weydiinaya waxay tahay, war 88-dii baa qori laguu dhiibay. 88-dii weli waa gaajaysan tahay. 88-dii magaalooyinkaa kaa gubtay. 88-dii ilaa iyo hadda qabaa'ilkii Soomaalida isdiraraysiin. Marka Waxyaabaha ay i tusinaysid oo ay leedahay gacantayday ku jiraan oo waa guul, haddaad ka jawaabi kartid bulshada ka qanci, laakiin hanala aadin.
Ka bax waaye.
Hanala aadin nin baa wuxuu wataa.
Dee waaye, mudaharaad iyo su'aal ha israacinin.
Isu walaalkiis Intaas yartaa fiiri.
Dee horta ha mudaharaad iyo su'aal ha israacinin.
Abraham Accord.
Mudaharaadkaaga waa damaysay, su-aashiin aan kaaga jawaabo. Ila waa tan dadku isu keen dhegaysanayee. Waxaad i weydiisay Israa'iiliga wuxuu doonayo, isagaad weydiin. Good, Talafiif ka deg. Aniga waxaad i weydiisay maxaad doonaysaa. 88-kii aniga hub layma dhiibin. 60-kii baan dad dowlad ku darsaday oonu la tegay 35 dowladood ay ictiraafeen. Waxaygina waan waayey. Eeg, madaxweynena waan noqon waayey, 50-gaygina waan heli waayey, waan iska soo noqday. Haddii cid hub loo dhiibayna, dee Jenaraal Caydiid Hawiyo hayo, hub baa loo dhiibay. Majeerteenna Daarood bay hayna, hub baa loo dhiibay. Anna waa lay dhiibay. Taana waynu ka simanay, halkaa iska dhig. Gidigeenba dad loo wada dhiibay baynu nahay. Hadday dee laysu dhiibayo, haddaynu dad wax doonayanayna, dee innagaa doonanay. Haddaynu cawaanayna, cawaanimada waynu ka wada simanno, Soomaalaynu u nahay. Qodobka isagu odhanaya maxaad adigu faa'iidaysaa eed adigu doonaysaa, anigu waxaan doonayaa nolol. Maalinta midnimaan rabay iyo inaan 50-gayga qaato, waan waayey. Intii dambe aan kaa maqnaa 35 sanona, ina Ismaaciil Samatar oo nin waqooyiya kuu yimi oo Somalilander ah, laba cod buu helay. Imaad qancin oo imaad odhan iyagaa le doorkan siiya una yeedha. Shalayna ciqaab baad igu mudday dowladnimadii oo meydkaygii baa diyaaradaha lagaga dejiyey. Cadhadiina Israa'iil bay iga dejisay oon idhi nimanka meydkaaga ka dejinaya diyaaradaha ee aad ii fiisa kule online gal ee tallaagada aad Addis Ababa la daydayeyso, Liibaanow, Talafiif ka deg. Waananu ka degnay. Waana go'aanka shacbiga ay ku wada mudaharaadayaan ee ay ka wada dabaaldegayaan. Qof sympathy laga waayey, sympathy Somalilander u haya saaka in Israa'iil ay qaladtay, ilaa culimmadiina Allaha ka yeele miyuud yar gal xoogsadow, ilaa culimmadiina Allaha ka yeele. Maxaad doonaysaa baad igu tiri. Wuxuu Sacuudigu doonayaan doonaya Israa'iil iyo aabaheeda America inay shidaal iyo qodaan, ammaankana ilaaliyaan, Berberana ay degaan siday Gadar u degan yihiin, Kuwait u degan yihiin, takale u degan yihiin. Intaasi hadday qaladtay ama aanay jawaabta ku qancinin, Sacuudiga miyaad oran kartaa maxaad Israa'iil u degtay? Inanka Sacuudiga jawaabba ku siinay xuna inaan noolaadaan doonaya, ammaankana Gadar way ilaalinayaan, Imaaraatiguna intaasuu ku odhanaya. Anigoo Somalilandarana intaasaan ku leeyahay walaale, waxa ku dhex jira xasaasiya maxay tahay? Su-aal kale yaa qabaa?
Haddaba kuu sheega waxa ku jira.
Su-aal kale yaa qabaa?
Wanse kalma isugi kartaa, cid su-aal kuma weydiina. Fiiri walaalkiis, positionka aad taagan tahay waa civil rights movement yaa tahay. Qofku markuu civil rights u doodayo, dowladnimona ma dhisi karo, nidaamna uma socdo. Wuxuu taagan yahay neefta ha la isiiyo, qoorsagaaraa la igu hayaa. Fiiri marka, adiga laba mid kala saar. Ma waxaa tahay nin civil rights raadinayo, dhahayo xuquuq baa iga maqan, mise waxaa tahay nin qaran dhisaaya? Kee taa labadaas?
Civil society maaha baan ku
War civil rights aan ku dhaha, civil society kuma dhihin.
Waay, okay.
Firi, waxaan fiiri, waxyar aan kuu sheegayaa.
Horta ka bax.
Xilligii Maraykanku soo Fiiri, wax yar aan ku tuso, wax yar Civil rightska wax yar aan kaa tusiyo.
Dee su'aal baad i weydiisay. War waa meesha mudaharaad baa ka socda.
Fiiri, dadka madowga ah xilligii Maraykanka civil warka North iyo East ay u dirirayeen, dagaalka waa la geliyey. Fiiri.
War aniga madow haygula ordin iyo dad la adoonsadee.
War waa tusaalaan kuu soo qaadanaa.
Su'aal baad i weydiisay, aniga tusaale maxaad madow iga dhigaysaa?
Adiga fiiri.
Dee anigu madowna ma ihi, webina laygagama talaan. Marka aniga tusaalaha iga dhigin.
Liibano.
Aniga anigu addoon ma ihi baan ku yidhi. Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaa ayaan anigu watay.
Fiiri, fiiri. Liibano, waa caqli badanahay iyo nagasti inaad isku dartid waxa aad ka
Maxaan fiirin Dame su'aal baad weydiisay, aanu kaaga jawaabnay. Mudaharaadka naga daa. Haddaad mudaharaadaysana qolka intaanu iskaga baxno.
Fiiri, walaal, mudaharaad ma ahan, fiiri.
Caawa dhan mudaharaad.
Walaal, Mudaharaad ma ahan. Fiiri, mudaharaad ma ahan. Wax yar isii, one second isii, one second isii.
Su'aal
Fiiri, one second isii. Madowga Maraykanka markii civil warka Maraykanka ay gelayeen, dulqaad ma lihid marka.
Waar anagu madow Maraykana ma nihin, waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Fiiri, dulqaad ma lihid, waana noo sheegtay.
Dee madowga Maraykanku jamhuuriyad may hayna, waa qabiil mudaharaad.